Uu ku cusub yahay si ay uga saaraan dareenka indhadaraandarka iyo adduunyo jeclaysiga ah. In qof uu doorto ama loo fududeeyo waddo kasta oo adduunkan uga tegi karo isaga oo gubanayo, in badan oo dadkeena ahna hore u galaafto, wax sahlan maaha. Laakiin guungaarkeennan ayaa kaaga jawaabayo dhammaadka naftood haligayaal kaamirooyinka amnigu soo qabteen, haddase weli calaf u leh inay sii ceeshaan maalmaha u harsan. Waxaan isdul taagaynaa Fu'aad Aadan Cabdi Xuseen, Liibaan Cabdulaahi Wehelihi Siyaad, Xasan Cali Ibraahim Maxamed, Aadan Macalim Cali Isaaq, Nuur Macalin Isaaq Cabdulle iyo Cali Nuur. Waxaana shaashadda ay la saaran yihiin tiro eedeysanayaal kale oo ay isku kiis ka ahaayeen maxkamadda horteeda. Hotel Elite, Agosto 16-keedii 2020.
Elite waxaana lalahay hotel noocaas ku yaala, xeebta ku yaala jiro. Kor markaa fiiriso waxaa ku qoran Elite Hotel oo magacaasa ku qoran bis. Meel lagu dhumaa ma aha, ma warrabo dee tusitaan oo hotel iska caadi, iska public ah, ciddii doonta gali karta. Bis waa soo baxnay, hotelka imaanay.
Xayaat Hotel, Agosto 19-keedii 2022.
Xayaad iyadana waxaan ku lahay aniga lugteedii inaan micnaha baabuurka aniga aan duleedka aan keenay.
Soobatuu, 29-kii Oktoobar 2022.
Soobe ceelashan waxaan keenay laba nin oo ragga shaqada lahay. Markaasi waxaan nisay wax u dhaceen, wuxuu ni mootada hore oo aniga tii mootadii dambe ma aysan qarxinin oo aniga waa dhaawac gaaray, waana ka degay, tii horena gudahay gasha.
Villa Rays, 27-dii Nofembar 2022.
Raggii ayagana waxay u tageen gaariga ayagoo lugeyna u tageen, dhanka tiyaatarka ka galeen, meesha ku labisteen gaarigii lugtiyaa dhacday.
Gobolka Banaadir, 22-kii Janaayo 2023.
Bis ninkaan ragga markuu arkay wuu lugay, luuqa yaroo salaan baaka dhowrkiis damba uu ka soo dhacay meesha waxay qaraxi ka dhaceen. Kuwaan dambana ayagoo lugeynaya meesha yaad luuqi isla luuqi ka galeen.
Hotel Pearl Beach, Juun 9-keedii 2023.
Albaabka soo horjeedka istaagay ani ninka ayaa marka dhankaas marka xabadda kasoo bilaabatay oo qaraxa u dhacay oo xabaddan xagga soo bilaabatay kadib ninka waa dire.
Xabadaas baaqi eed, xabadaas marka xabadda maqal albaabka ku dhufana, albaabka ku dhuftaan nimankan soo carara, albaabkii ka galay nimankan. Albaabka nimankan markay ka galaan waxay soo carar albaabka soo aadeen, midka kale albaabka taagana ku dhufana.
Stadium Muqdisho, Nofembar 8-deedii 2023.
Meesha markaa imaanay ninkaan noo diyaarsanaa, waa soo raacnay baasha fulin waan laheeye aan dhahnay. Ninka horaa lasoo tusmata uu yaqaanaa meesha. Waa soo baxnay, waa weys waa u rakminaayeen.
Jawi Cafe, Janaayo 16-keedii 2024.
Jawi Cafe aheed meesha xarunta gobolka. Waa soo laabtay marka labadood meesha igu imaadeen, ninkii waa soo tusay, saas oo dhahay, waa soo raacnay haddana meesha imaanay.
Diiwaanka dhimashada qaraxyadan waxay kor u dhaafeen ilaa 400, halka dhaawacana uu dheeraad ka yahay. Markan waxaa siinaynaa doorka mid kastaahi uu leeyahay iyo safafka nolosha siday u ahayd argagixisada ka hor iyo bilowga la qabsigoodii argagixisanimada. Tashkiilin filimaan looga daaray geedaha hoostooda, ehelkooda hoose iyo bandhigyo la dul saaray abyaad carbeed ayaa asal u ahaa isku xariiqidda liiska argagixisanimada.
Dugsigii anuu ku jira baa wuxuu igu tashkiiliyey nin la dhaha Ibraahim. Ninkaas Ibraahim markuu igu tashkiiliyey, sidii aan ninkaas diyaar waan dhahay, markuu tashkiiliyey wax badan oo ii dhahay, markuu wax badan ii dhahay uu tashkiiliyey, tashkiiliyey, markii dambe waa raacay. Markaan galayna waxaan jiray 13 sano.
Iyo horta aniga qof iguma tashkiilin, qof iguma tashkiilinin. Kalley rag uun aniga nin markaas la tashkiilin, nin weyn aan ahay markaan ku biirayey. Marka qof igu tashkiilin ma jirto, anigaa doortay oo saas ugu biiray inuu maanta camal jihaadi yahay oo iga dhacdhacsanay fikirkaasu aan ugu biiray marka.
Wax 2 bil aan noo joogo Al-Shabaab meesha ka raaca. Marka nin oo Madkheer la dhaha ayuu tashkiiliyey. Ninka saaxiiba ayaan waa ii sheegay Al-Shabaab saan waaye, mujaahidiin waaye, diinay wadaan mafahat ii sheekay. Kadib diyaar waan dhahay, diyaar waa galaa. Odayga ma ogeyn, kadib waa galay.
Dee liguma tashkiilin nin markaas unug yar iska ahaa. Ilmaha aadiskooda markaas waxay u badneyd Al-Shabaab bas. Ilmahan isku dugsi ahaynba markaas is dhaani dee waan baxinaa igu dhahay, ma baxnaa. Waxa oo markaas qof fikirayo ama tashkiil u baahna markaas ma ahaynba, oo dee ilmo yaraan ahaa. Haa, sidii aan kusoo raacay.
Mid adeerkeyga oo Shabaab ka tirsan xaafadda imaada, anoo xaafadda joogo, wuxuu yidhi banaanka xagga intuu istaagay kaalay. Waa u tagay. Ragaa hadda socday, raggaasaa kugu daraa. Intay u socdaan? Duurkay u socdaan u dhahay.
Ani markii isla ana kama fiirsana ilma ahay, waa i qaaday, igu daraan dhaha, waa igu daran.
Anigu magaceeda Fahad, waxaan ku dhashay gobolka Hiiraan, khaasatan degmada lagu magacaabo Bu'a Qable. Marka dee halkaas waxaan ku bartay dugsi qur'aan ah.
Magacayga horta waxaa Liibaan Cabdullaahi Weheliye aa la yidhaahdaa. Waxaan ku dhashay tuulo timaa toos timaa degmada Ceelbuur oo la Garbaweyn, balse waxaan kusoo barbaaray Ceelbuur. Yaraanteeda sida badan waxbarashada ama dugsiga iskoolka waxaan kusoo qaatay Xamar, xaafadda yara Waxar Cadde, ku magac dhan Masaajid Tabliiq. Halkaas kusoo barbaaray ilaa aan 15 wixii ka dambeeya markaas aan u laabatay gobolka.
Magacay Xasan Ali Ibraahim, naanisteeda lacabka xagga Al-Shabaabna Baare ama BY ama Sacad lagu yaqaano. Waxaan ku dhashtay Saakow. Meesha anoo 6 sano jir aa liiga wado ani walaashey Kenya la geeyey harooyinka. Waxaa joognay ilaa 2017-da. Iskuul meesha ku galay iyo dugsi. Iskuulka galaaska shanaad aan ku gaaray. Dugsigana aaday laba mar waa dhameeyey, ma fahanti. Private waa dhigan jiray. 2017 waxaa kasoo tagnay meesha. Haddana Kismaayo aa imaaday. Kismaayo iskuulka lagu galay madarso aa dhigan jirnay. Adi wax 6 bil camal aa joognay muddo adi saas meeshaan qiyaasa waa kasoo tagnay. Saakow aa imaaday. Wax yar anoo joogo adi 6 bil meelahaas anoo joogo aa haddana oo banooni iska dheelaya madrasa. Markaas waa dhigay, laakiin madrasa toos ma ahayn, wax iska caadi leh oo iska open ahayd. Waa bax, haddana Kismaayo aaday. 2 bil aa soo joogay, waa soo laabtay. Saakow waa imaaday. Wax 2 bil anoo joogo aa Al-Shabaab meesha ka raacay marka.
Degmada Waajidaan ku dhashay. Yaraantii dugsiyaan dhiganaya, Waajidaan ku barbaaray ilaa iyo 11, 12 meelahaas Waajidaan joogay. Kadib baadiyi, anaga waxaan nahay reer baadiyo, cideena inta badan baadiyo u badan tahay. Baadiyaha aabbayaa baadiyo degnaay, baadiyaha nala geeyey. Baadiyaha markii la geeyey abbaaraan soo joognay ada, kadibna waa nala soo celiyey. Dugsigii aan dhiganayo kowdii waa laiga waday, asagoo dhexda i maraya waan soo laabtay. Markaan soo laabtay aa qur-aanka bilaabay, waan dhameeyey. Markaan dhameeyey dugsigii anakoo joogin dugsigaa waxaa la keenay macallin oo macallin iskuul ah oo wax dhigaya isna. Meeshii farta Soomaalida si loo qoro iyo loo akhriyo aan ku bartay iskuulkii. Markaa isna fartii aan bartay waxaan u laabtay deegaankii oo baadiyadii.
Magacaygu waa Nuur Macalin Isxaaq. May baa ka dhaladay degmada gobolka Baay, degmada Baydhabo. Kadib nololeyn badan ay tahay nolol baadiye intaan yarahay dugsigana dhakadaay. Haddii taqriiban awkay may dhimaday anoo jira 8 sano, waa xilli Soomaaliya oo abaarta ka badan ay tahay tariinbowkii wala leerahay hor. Sideedka sidin kadib may liilay dugsi quraan. Dugsi quraankii aan dhamaysadii, dugsi quraankii kadib anoo yara markaan 13 sano oo kale meelahaas jira may ka biirayeen Al-Shabaab.
Mid kastaahi waxa uu iska xaadiriyey sidii caadada u ahayd barashada dhagarta lagula dagaalamo baabi'inta jiritaanka Soomaalinimada iyo suurad xumeynta diinteenna.
Waxaa lay soo diray tababar. Tababarkii waxaan ku qaatay meel Xaawo Gadiid. Xaawo Gadiid markaan ku qaadanay waxaan dhammeen tira 300 ah. Tiradii 300-dii tababarkii waa nala xiray. Tababarkii waxaan ku waxaa wax lagu qaadanayay waxay tahay hubka fudud, sidii aakihii, qoriga BKM oo kale, sidii waxaa weye orodkii, jirdhiskii, wixii aan ku qaadanay. Marka way jireen kitaabo markaas la akhrinayay. Tababarkii sidiisoo u ahaa kabacdi dabadeed marka tababarkii waxaa macallimiintii meesha tababar waxay macallin Cabdullaahi nin la dhah, macallin Bara, labadaas aa tababarkii aan u caansanaa. Markii kitaabo aan akhrisan jirnay way jireen oo markaas oo la meesha lagu akhrin jiray. Waxaa marka inaad socoto aad rabto oo kale dee oo socoto aad rabto u baahan tahay, waxaa lagu dhahaa makanaasir Halkaada waxaa wadi ku gaardi kabacdi waxaa leeyahay ilal amaan sir hortaa hore u soco. El waxaa lagu dhahaa gadaal markaas joogsi rabta, waxaa lagu dhahaa ilal qaaf dur. Midig markay tahay waxaa ilal amaan dur, bidax markay tahayna ilal saar dur oo lagu dhahaa. Kabacdi bartaada marka kabacdi waxaa lagu dhahaa saxfi oo kale waxay tahay dee saas camal dee xabad ku soco waa. Marka aad rabto inaad qorigaa rido kale waxaa lagu irmi, waxaa lagu leeyahay waxaa waaye dee sida xabadda loo rido kale irmi waa lagu dhahaa. Qori waxaa lagu dhahaa lemiin ilyasaar dur aa leedahay, waxay u jeesanayay bidax, lyamiin dur aa lagu dhahaa oo kale midig aa u jeesanay. Kabacdi waxaa jirta waxaa lagu dhahaa jirta sida orodka oo kale marka aad ku jirto waxaa la dhahaa ciza quwa, waxaasaa la dhahaa dee ciza quwa waa aalamitada kamid tahay qofka. Markii oo kale waxaa lagu leeyahay oo kale oo markaas marka la joogo waxaa lagu leeyahay waxaa wada intay gaalo joogto oo kale mujaahid ma daalo kale, ereyadaas oo kale kamid ah. Intay gaalo joogto mujaahid ma daalo camal. Waxaa kaloo kamid ah khaybar khaybar ee yahuud yahuud qaala Allahu qaala rasuul, waxaasoo kale kamid ah. Waxaa kaloo kamid ah ereyo badan oo hadda oo aan xasuusan oo ah oo waxaa kamid ah kaloo kale meelaha kale waxaa ku qoran laa cizata ilaa biljihaad oo dee oo derbiyada oo dee ku qoran. Ereyo kale waxaa kamid ah oo dee qoriga oo kale maxaa lagu leeyahay oo kale rash rash qoriga meesha dee oo la qabto shukur, waxay dhahaan shukur bahalkii adiga qoriga markaas intaa saarato kale waxaa lagu leeyahay. Ereyadaasaan ka xasuustaa. Tababarkii muddo markaan qaadanay kabacdi tababarkii waxaa la dhahay waa xiray, macalin baraha noo soo xiray. Markii tababarkii annagoo marka 10 aan la reebtay, annaga 10 nala reebtay. Kabacdi aniga taliyaheyda imaaday oo markaas la Caraala. Markuu imaaday wuxuu dhahay raggaan oo u baahanahay anaa soo dirsaday oo u baahanahay may ragga annagaa u baahan. Markii dib calaa kulli xaal waxay ku heshiiyeen in aniga iyo mid kale aan raacno oo na siiya. Labadaas qofood ayaga noo lagu sheegi maayo markaas annaga rabnaa lagu dhaha shaqada meesha waxay tahay waxa ma lagu horumariyo shaqadaas lagu soo lagu dhex keena. Marka lagu dhex keeno lagu sheegi maayo. Markaa dhex imaadana shaqada dhex imaadana intii adiga kugu qusaysa lagu sheega, wax ka badan lagu sheegi maayo, wax dhan lagu sheegi maayo. Marka shaqadii waxay labadaas way na reebteen, laakiin waxay annaga inoo reebteen mayna noo sheegin. Waxaa la dhahay niyahow lagu bedelaa qola, lagu bedelaa, lagu wareejinaa qolaas, waxaan rabaa in la shaqeyso bis. Okay waan dhahay. Qoladii igu soo wareejiyeen oo nin Hiiraan joogo Doqaadir lah aa lagu soo wareejiyey. Ninka markii lagu soo wareejiyey kabacdi waxaa dhowr qola rag la tababaray. Ana waxaa kusoo aaday qaybta oo hubiyaha. Qaybta waxay dee jugta culus hal lahaa waxay u qiimsataa qaar waa miinooyin ay qaabilsiin, qaarna dee gantaalada garbaha laga duuray qaabilsiin, qaarna duqeynta caadiga oo fadhiga qaabilsiin. Saasay u kala baxaan. Qaarna waxaa waaye niman oo waxaa waye dee qanaas la shishahana, saasay u kala baxaan. Nimankaas kale waxay howlgalaan dee cidda kuwa qanaaska oo kale waxay raacaan dadka ciidamada oo kale oo si jabhaadka oo kale ay raacaan, sida shamshuutarada iyo snaabarka oo kale ku dagaalamaan. Nimankan kale jugta culus garbaha wax ka tuurna sidoo kale jabhadda la howlgalaan. Nimanka miinooyinkana waxaa weye dee gabaarooyinka waddooyin maray waxaas ay shaqo ku leeyihiin in ku geliyaan. Dee nimanka kaleentana oo anaga oo aniga ahna fariisimay duqeeyaan, waxay ku qaabilsan yihiin xerooyinka inay soo cabiraan, kasoo laabtaan, ay duqeeyaan. Anigu waxaan ku bartay qaybtaas waxay tahay hoobiyaha, sida hoobiyaha oo kale, sida BTM oo kale iyo cabirkii waxaasaan ka bartay aan ku qaadan. Si loo cabira oo kale waxay tahay kow waa inaa xerada tagta, xerada cabir aa ka haysato, kasoo laabato, imaado. Markaa imaado ka bacdi inaa haysato kilomitirkii xerada intaa sida ku duqeyn lahayd oo kale. Ka bacdi inaa hoobiyaha rakabato, hoobiyihiina waxaa weye ama hoobiyaha hadduu yahay, hadduu wax kale uu yahay, salkana adkaysta oo loo leexan dhinacyo wax ka dhigta. Marka saas ka bacdi wax cabir la saaraa kilomitir. Kilomitir markii la saara bahal yaroo lagu wareejinayo leexan la dhahaa loo dhimo. Qofaa la diraa oo kale geed fuulaa oo xerada u dhow. Markuu fuulo marka sas la dhahaa xerada cabirkaa la saara, cabirka marka la saara oo kale hubiyaa la gelinaa. Hubiyaha marka la geliyo waa la ridaa. Hubiyaha marka la rida wuxuu xerada hadduu dhinac ka mara ama xerada meel la rabin ama xerada hataa dhinac dhinac u bata, Waxaa la lahaa dhinacaas u badi, dhinacaas u badi, inta ku haay, xagga u badi, xagga u badi, xagga u badi. Waa shaqada. Saddex ku dhuf asaa ku dhahaa, asaa kuu sheegaa. Ma jirto wax la iska ridaa oo bannaan ku dhacaa. Kabacdina alaabtaa soo qaadanaya, gaarigaa soo saaranaya, waa soo bixi. Kow macallimiinta, macalinka la lahaa Xaansh, macallin Xaansh laa ka mid ah. Waxaa ka mid ah marka wax weyn ma aha, waxa wax dhan isbuucyaa lagu qaataa. Kow waxaa xoog la saaraya GPRS oo kale, waas qofka si fiican loo baraa. Laba, hoobiyahoo kale markaa ridiyo, markaa xagga tagto ma jirto baroweys, xagga lagu baroweyni wax baroobo kale oo meesha aad dee gooni oo barooweynaysa ma jirto. Marka hoobiyaha markaa saasoo kale u cabirto oo macalinka uu ku baro, waraaqada soo qaadaa, inta kilomitirka hoobiyaha intuu gaaro, intuu jari karo, baalootihiisa intay fadhiga iyo qarxi karto, wax ay ka dili karto, waxaas tayadiisa qoriga, intuu tayadiisa qoriga uu yahay, waxaasoo dhan lagu baraa. Bahal yar oo intaa leeg camal xariga ka laalaada. Waa bahal GPRS-kaas. Waxaa wuxuu qaabilsan yahay bas dhulka hogaanku. Bahalkaas aa wadato oo meesha u socoto aa haysato GPRS ku save garaysa, ma dhumaysid. Xitaa ceelasha biyaha waa kuu sheegaa, meel biyo leh, meesha biyo lahayn waa lagu raadiyaa. Waa bahalka hogaamina oo kuu sheegaa inta kilomitir meesha kuu jirto, meeshaa rabto oo kale. Hadda Xamarweyne kale markaa rabto waa gelinaya oo kale, caadi kuu soo sheegaa inta kuu jirto, meeshaa rabto, guriga kale aa rabto soo cabirto kuu sheegaa. GPRS-ka noocaas oo aniga maana isticmaal, laakiin dadaa isticmaala, laakiin waa nagala baray markaas bis. Laakiin mar waan isticmaal way jirtay. Markaasna waxay ahayd oo ku socday dhulka ku maray oo dee lug camal aan ku maray. Markaas waxaan ka baxnay oo meel oo duuran ka baxnay oo inta udhexeysa Ceelbaraf. Markaas ka baxnay, waxaan u socnay meel Ceeldheer Burwaal. Intaas inta udhexeysa oo udhexeysa Ceel Burwaal, Ceeldheer Burwaal waxay udhexeysaa Aadan Waale, waxay udhexeysaa Aadan Waale iyo waxay udhexeysaa Ceelbaraf. Meeshaasaan ku tagnay oo duuraan maraynay oo diyaaradaha la iska ilaalinaya. Markaas meel duur caadi, jihada bisa inuu saxdo, meesha rabtaa maray, jihada bisa ku sax.
Yahow, waa tababar waa qaatay adiga muddo adiga un 6 bilood ama 5 bilood udhexeyda. Soo gobol kalena aan ku qaatay, gobolka meel aana bixin. Marka hadda muddo laga joogo hadda macallimiinta kolley 7 iyo 6 inaas u dhexeeyeen, waana muddo hadda wax 6 bilood oo soconayay. Marka sidaasaan waa mucaskariin, waa isku gobol leh gobolka adiga haddeer wuxuu Galhareeri dhankaa ka xiga aan ku qaadanay. Meesha haddeer oo jumhada deganidna waa soona cilmiga malaageyda. Marka waxba isuma jiraanba meesha ay jumhada degan tahay iyo tababarka. Mucaskar weyn oo haddeer rag u soo xirmaya maaha, jamhada oo la isku araruushay oo waxay mucaskar moogta waa mid muddo lala maqnaado, dadna wada jamhadaha la soo keeno oo soo kuusoo ah. Marka mucaskar nin magac oo hadda gooniyi ma lahayn inkastoo aruuris ahay. Marka saas waa isticmaal hubka qoryaha fudfudud sida AK, BKM-ka iyo sevenka.
Anagoo 20 maalin meelahaas joogno kadib waxaa la dhahay qori waxaasaa la idin bara. Waana la baray orod orod sida la ordaa iyo alana tusay aalmiinteen. Aalmiinta waa qabnaa, gurigan dheeri jirnay, laakiin qori iyo AK caadi iyo BKM iyo aan noo sharxay. Kadib waa dibrinay, meesha ku dibrinay.
Tababarkaa la galay 15 maalmood markaa mareen, diyaarado iyo waxbaa imaaday, waa lagu kala tegay. Xarardheeraa nala geeyey. Xarardheere guri oo weyn oo meesha ku yaalaa nala geeyey, gurigiyaa nala ku xareeyay. Markii tababarka aan soo dhamaysan 15 maalmood, aa nin oo oday ah oo meesha joogo, sargaal ah, aa noo imaaday. Markii uu noo imaaday wuxuuna weydiiyey, tababarka kan waa dhammaaday, laakiin mid kalaa jiro, ha loo diyaar garooban dhahay. Kadib waxaan tagnay dhul oo baadiya, boor badan, Gedo waa la lahaa. Anku dhulka markaan tagnay, tababarkii aan loo furay maalmo muaskarka Abdiqaadir Commandos, meeshana Gedo ayaa la dhahaa. Ani meel ay u dhowdahayna ma aqaano, markaas waxa aan ka hayna ma jiraan. Macallimiinta sideeday ahaayeen. Marka tababarkii meeshii aan ku dhamaysanay, waxyaabihii aan ku bartayna qoryada sida AK-ga iyo BK iyo bambada iyo RPG-ga iyo intaasaan ku bartay. Marka iyo jimicsiga iyo ororodka iyo qaabka loo dagaalo iyo.
Tababarka wuxuu ahaa tababar 3 bilood socdo. Macallimiin ku dhawaad 10 qof aa joogtay.
Waxaa noo anaga taqriiban 180 ama 200 oo kale ahayd tiradeenada. 3 bilood waa noo socday. Waxaan ku qaadanay dee adeegsiga markaas hubkan hadda lagu dagaalamo hadda Soomaalida laisku adeegsado iyo caalminadiis iyo waxaas aan ku qaadanay. Tababarada hadda socda say u badan yihiin adeegsiga qoryaasha, aakiyaasha, beekamka, RPG-ga, bambooyinka, intaas un iyo wixii oo cilmi sharci ah.
Saaxiibbadan iswejiye gartay bilowgooda isku keenidda iyo isku baadigoobka waxaa horjoogu u ahaa Fu'aad Aadan Cabdi Xuseen oo magacyadiisa afgarashada yihiin Ilka Case, Axmed Cabdinaasir iyo Garaad. Waxa uu soo ahaa jabhad.
Waa baxnay, Galguduud haddana ku laaban. Galguduud markaan ku laabanay oon Galguduud aan tagnay, kabacdi ayaanaan joognay, kabacdi dagaalan ka qayb galnay Etoobiyaan ah oo mar Ceelbuur iyo mar Dhabagal eridan Ceel Helay iyo eridan Duweyn iyo meelahan Ceel Qoxlaha oo Dhabagal iyo wixii adiga iyo wixii ku dhafuqa dhaqaaqa. Kabacdi ayaan markaan joognay, meeshaan joognay, meeshii waa ku dhaawacmay, dhaawacii wixii baa isoo gaaray. Kabacdi dagaalkiina markuu dhaawac igu soo gaaray, wuxuu ahaa dagaal Etoobiyaan isku galna uu ahaa oo ku dhaawacmay. Markii dambane waa lay soo qaaday Itoobiyaanka, inta iga mareen, dabeetana waa lay soo qaaday. Oo markay baxeen kabacdi meel Galhariir laa lii geeyey, meeshaa liigu daaweeyey. Markii lagu daaweeyey kabacdi haddana waan soo baxay, haddana jabhadda lii soo diray. Markaan soo galay kabacdi aan soo aaday, haddana waxaan galay baashi maxay tahay, haddana dagaal kalaan galay, haddana waa ku dhaawacmay. Ceelbarafaan duqeynay iyo Maxaas iyo dee baashi ahayd Budbud.
Liibaan Cabdulaahi Weheliye oo isticmaalay magacyo kale sida Cabdifataax Ciise Kariye ayaa isna xilligiisii duurgalka ku qaatay Galgaduud.
Adiga saddex camal aan ka xasuustaa, sida Dhagax Yaale meel la yidhaah oo kale, Dhuusamareeb oo kale iyo Qayb oo kale. Saddexdaas aan xasuustaa. Iyo howlgallo oo arbushaadi ahaayeen oo ku dhufo dhaqaaqa. Jamhaduhuna dee waa raggan maanta shaqaynaya meesha laga soo xulo weeyaan, ama ayuunkaa soo doortaan oo rag naftooda bixiya ha ahaayaan, ama rag maanta shaqada kabankaaba dhowey ha ahaayaan.
Xasan Cali Ibraahim oo isna lahaa magacyo ay ka mid yihiin Baari, Biibaay iyo Sacad waxa uu maalmihiisii dhuumashada ku qaatay keymaha Jubbada Hoose.
Jibadii toosa ka mid noqon, tuutaa nala siiyey, qorigaa nala siiyey, ciidanka caadiga ka mid noqonay. Waaba raaci jirnay marar qaar markii oo dagaal qaadayo, waa raaci jirnay, taliska dhex ugu xiri jirnay. Waa yareen, mabixi kartiin aan dhihi jiray. Meeshaa joogi jirnay dhowr dagaal oo waxaa jirta oo raacnay, laakiin dhexda nalagu reebay, gaariga iskala joogi jirnay. Waxaa ka mid ah Barsanguuni, waxaa ka mid ah dagaal kale oo kamiina oo Kenyatta loo gala ka mid ah, nin kale gurigiis lagu weeraray oo Taabta la dhahay, meel Taabta la dhahay, tuul Taabta la dhahay, oo sarkaal gurigiis degan asi iyo staafkiisa ka mid ah.
Aadan Macalin Cali Isaaq oo afgarasho ay u tahay Cabdiraxmaan waxa uu la soo jiray unugyo ku dhumaalaysanaya bacaadka Mudug.
Safar dheer aan soo galnay sidii iyo Mudugaa imaan. Haddana Mudug markaan imaan waxaana ka dhigay laba jabhadood. Jabhad waxay ahayd dhanka oo bari ay xigtay, jabhadna dhanka oraxsinaa la aaday. Laba jabhadaan ka dhigay. Anu mar jabhad oo waxaa igu soo aaday nin la dhahay Tamajilac, jabhadiisa ayaa igu soo aaday. Jabhaddii abaar markaan joogno fasaxaa nagu dheeraaday, kadib waana la fasaxay.
Nuur Macalim Isaaq Cabdulle oo samaystay magacyo ay ka mid yihiin Saalim, Cabdulaahi iyo Cabdirasaaq waxa uu saf la ahaa koox ka gudbay xadka waddamada Kenya iyo Soomaaliya.
Annaga Jili baan ka baxnay horta. Dee hili roob ay ahayd, 4 maalmood dhexda ku jirnay. Markaan tagnayna anin baagaas caalamka iyo waaqa maba la socon, meela loo socda hataa ma ogeyn. Markaan tagnay meel duuraan tagnay, waa meeshaan ku degnay habeenkii iyo laba maalmo oo kale meeshaan ku degnay aan joognay. Kadib waan kasii baxnay, waxaan gudubnay xuduud. Dee hubka anaga wadanaa, hubka anaga iyo raashinka anaga wadanaa, waa la luqeeyaa, baabuur ka jira, waan luqeynayna. Marka xuduud markaan gudubnay, waa wada gudubnay anagoo haddana kala bar ah waan soo laabanay oo xuduudda dhankaana soo gudubnay, dhan kalena xaggay jireen. Kadib raashinka markaa safraysid, raashinka cunaysid iyo meeshaas marka hilib iyo wax loogama baahna oo weerta iyo wixii iska buuxo, raashinkaaga, bariiskaaga, cusbadaada waxaa cunaysid markaa baxaysid gacantaa u qaadanaya, waxa ku karsan lahayd.
Biyo meel kasta iskaga jiraan ba xilli roobaad ahayd markaas intaan ka aqaanay. Kadibna kuma laabno, 6 biloodana soo joogay.
Kooxdii isaga jirtay hoodka waxaa dooriyey odayaal aan marna diyaar u ahayn dhimasho, waxayna u fasir xumeeyeen naska saxda ah. Waa kuwan mid kastaahi oo ka sheekaynayo sidii loo qaadsiiyey codadkii migsarka lagu naashnaashay iyo abyaaddii Carabiga ahayd ee looga dhigay asalka nusuusta.
Adduunyada kaawadaya aakhirada ku rarayaan, taasay ku qasabtay.
Arbaciin fi fadli shahaada iyo mudaalic albuduuri waxaasaa ka mid ahaa oo ka sheekeynaya waxaa weye sidii jihaadka iyo waxaas ka sheekeynaya dhahay la dhahay meesha waa ka mid ahaa.
Hal macalin uu ahaa, macalinkaas magaciisa ma aqaani, waa noo imaan jiray, cashar noo aqrin jiray, waa naga tegi jiray, waa noo aqrinaya laana waa iska dhegeysanayna bis saddexdeen. Marka hataa maalin maalin ma imaan jirin, maalin maalin ama noo imaanay, noo aqrinay, waa naga tegi jiray le. Asaga wejiga u harnaa, laakiin anaga waa noo furnaa, ma fahamtay? Adii 3 bil saas ugu jirnay. Hataa marka dambe mar naga goostay oo imaan jirin. Hadda mar kale noo imaaday, kitaabo kale noo akhriyay.
Markii oo aada shahiidid oo nafta aa kaa baxday, dadka ugu horeeyay oo aa u shafeeco qaadayso waxaa ka mid ah waalidiintaada iyo 70 ehelkaa ka mid ah. Barnaamijyada oo dadka xaaladdeena lagu dhiirigeliyo oo nagula tashkiiliyo oo aan ku galno taas ahayd.
Markan Xamar, Fu'aad Aadan Cabdi Xuseen oo leh magacyo ay ka mid yihiin Garaad iyo Ilkacase waa horjoogaha kooxdan, waana beddelka Canshuur Cismaan Abuukar oo lala toogtay Agoosto 5-teedii 2019. Maxamed Cali Borow waxa uu Garaad xilligaasi ahaa in dhaqdhaqaaq la barayo farsamada keenista qaraxyada iyo kooxaha daba socda holaca kadib, waxa uuna la soo wareegay mas-uuliyadda kadib markii uu Canshuur u soo gacan galay hay-adaha amniga 22-kii Diseembar sannadkii 2018.
Waxaa lagu daray wiil Canshuur lah. Waxaa lagu dhahay nin shaqaa jirto, ninkaas raac, asaa kusoo baraa meesha la rabo.
Inkastoo la xakameeyey qaraxyada gaadiidka sannad iyo xoogaagii ina dhaafay, haddana Garaad waxa uu uga jawaabayaa Gungaar farsamada lagu keeni jiray Muqdisho gawaarida qaraxyada.
Ex Control markaan soo istaagay aan fadhiistay, waxaa lay dhahay niyahow intaas liima dhihi. Ex Control markaa maxaa lay dhahay niyahow gaarigii awoodey yon. Waxaan dhahay gaariga awoodaan ku wada ma wada aqaanaan dhahay dee aniga ma aqoonsi iyo dowladdii wax ma wadi karaan miyaad. Waxaa lay dhahay qofka ku imaanaya, qofkaas raac, asaa meel ku marsiinaa. Okay aan dhahay. Qofkii ii imaaday, qofkii aan raacay. Qofku wuxuu ahaa face mask wax qaad qaadana gaariga dhinac wadaan dhahay, moodi kar wiraan wax ma aqaano, baabuur ma aqaano dhahay. Bis gaari anaa soo waday. Markaan soo baxnay waa marayna Saybiyan, waxaan lahay maraysaan, waa ka laabanay Digfeer xigta oo markuu tagay waxaa la nimanka askarta u degay way is afgarteen, dhikarkaasoo dhahay jeebka u gashtay, waxaan ku aragnay laakiin kuu sheegi maaha se.
Shakhsiyaadka qarxayana waxaa laga ilaalin jiray lajirka dadka, waxaana ay haysteen oo keliya fursad lagu tuso meesha uu isku qarxin raba iyo goobo gaar ah oo lagu karantiilo si maskaxiyan uu isaga beddelin ujeedkii laga lahaa ay ahayd isgub inta kalena salfo.
Raggaasoo kale adugu iska haymaysa guriga leeyihin raggaa shaqo ku lah waa waday gurigaasaa geynay. Gurigaas markaa geey waxaa istaajinay meelaa istaajinay, meel markaa istaajinay ka wadana guryuhu geynaa, gurigu geynaa, gurigaas ayaga ayna soo dhex gelin. Gurigaas istaajinay waa laawadaa gurigu tagaa. Gurigana markii dambo waxay noqotay guriga markii dambo markaa istaajis qofaa wadanaa gurigu geynaa. Haddaa rabto qofka hadduu joogan adaa waday, adaa geynay.
Farsamooyinka kale ee khawaariijta isticmaasho ayaa ah in goobaha cibaadada, gaar ahaan masaajidda, ay u tahay meel ay ku sugaan howshooda, waxaana naftiyahaligayaal weerar ka kala geystay Xayaat iyo Afriig ay ku sii nagaadeen masaajidda ka agdhow labadaasi hotel.
Markaan shaqadii aan soo aadnay oo soo baxnay, waxaa imaaday aniga masaajidkan kuu sheegay Saybiyaana, masaajidkaasaan galay. Wax walba markii diyaar ay noqdeen nimankaa diyaar oo ay dhaheen. Marka ana meesha ma tegi kari, meesha dee xilliga meesha aan tagaa xilli wax diyaar yihiin aan tagi karaa. Masaajidka markaa imaado waxaa la dhahay wax walba diyaar waa, ninka waxaa geysaa masaajidkii yaraa oo u dhawaa lambar 4. Waa soo waday masaajidkii yaraa lambar 4 u dhawaan keenay, gala meeshaan geli. Meesha marka aan geliyay aan fadhiisay, waxaa la dhahay ninkaa meesha ku hay ilaa ay wax diyaar ka noqonaya.
Masaajidkaa galnay, waa ku tukanay, salaada ku tukanay. Kadib salaada markaa ku tukanay kadib waxaa la isdiyaariyey, waa soo baxnay, luuqaa galnay. Ma luuqaa ku diyaariyay ani waxayga luuq agtiisa la ku diyaarsaday.
Masaajidka yar oo u dhow oo taalada u dhow oo keenay masaajidkaas yar istaag, hore usii istaaga la dhahay, masaajidkaas gudaha gala la dhahay. Gudaha gale, waxaa la dhahay soo bax, gaariga barta uu yeelaa.
Waxaan imaanay meesha oo xelash masaajidka yaalla aniga imaanay. Masaajidka marka ani ka hore masaajidka aan liigu reebay Asad iyo Asadna gaariga qarax asagana soo wadiy.
Safriyahan ka keeni jira gawaarida goobaha argagixisada ay ku dhuumaalaysato ayaa nooga dhacaya hooshii ugu horraysay ee u fushay, waana xilligii loo diyaarinayey inuu noqdo beddelka saaxiibbadiisii ku baxay maarta ciidamada isku dhafka ah ee toogashada fuliyayaasha ka ah marka ay joogto tiirka cadaaladda Iskool Bulisiya.
Waa soo baxay, waxaa imaaday Saxafi Hotel la imaaday. Bis markuu imaaday, intuu iga marsiiyey, intuu iga marsiiyey, wuxuu yiri meeshaan aan rabaa inta waa u dheh. Baabuuraa soo wadi doontaa, intaana intaa keenay u dheh. La soco. Okay u dheh. Shaqadii koowaad anan qof ma soo wadin, qof ma barin, asaa soo waday, qofki meesha ku raxin lahaa asaa baray. Markuu baray aniga wuxuu dhahay isoo daba kac. Aniga yir. Okay aan dhahay, waa soo raacay, waa soo raacay, waa soo raacay. Markaan soo raacay oo kale waxaan tagay meel la xirkaaya saamaha. Markaan joogo waxaa la dhahay ma joogtaa meeshuu ninka ku dhahay? Haa, ka degaa la dhahay. Waa ka degay, waa baxay. Canshuurna eridan si iyo dhiiga dhabarkeeda buu la wareegtay, lambar 4 uu maray, xag uu maray.
Saana ugula wareegtay waddada dhinaca elboorka, wax yar hor u qaaday, markaan wax yar ku socday ugu degay, ka degay haysa arkii waa kana gal. Markaas saas u degayayba tii yaa dhacday oo samarnimo firkeeda qaadi tagay xataa tii yaa dhacday adiga oo dhinacaas kale oo ilka cas waday, ilka mar hore ka degay isaga.
Shaqadii labaad tiyaatarkii qaranka ahayd. Marka soo waday kor igu tus meeshaas waa dhahay meesha la rabo gaarigan intaa uu degay uu dhahay. Wuxuu gaari wuxuu u tusay isgoyska Shabeelle, isgoyska Shabeelle tus bartaana uu degay uu dhahay, halkan uu deg, markaa ka degtana iska bax. Okay aan dhahay. Gaarigii waa soo raacnay. Gaarigii markaan soo raacay oo gaarigi waa soo waday, markaasaan kasoo baxnay Janaal oo kale aan kasoo baxnay. Markaan soo baxnay caadi aan soo baxnay, dhulku markaas caadi uu iska furnaa, caadi uu iska ahaa caadi. Waddooyinkan ex control iska soo marnay, iska soo soconay, waddadaas oo tarjiinka kasoo jarnay, markaan kasoo jarnay isgoyska. Marka anaga gaarigeyda waxaa la dhahay gaarigaada aa horeeyo. Markii aan imaanay Jubba, markaan soo dhaafnay, wuxuu yiri baaki meel istaagay, gaarigaas baasaa la dhahay, gaarigaada aa hormar bis. Ana gaarigeyda marka waxaa fuula, marka waxaa wada nin la dhahaa Nano, darawal waa, laakiin aan dhinaca u saarnaa magaalada si fiican ma kala aqaan isaga darawal waa. Nanogaasaa wada. Marka soo socon soo socon isgoyska markaa imaaday waa ka degay, fataq waa iska baxaan. Canshuur keydii meesha warxay kii canshuur iyo canugii kalaa murmay.
Ninkaan markaan meesha imaadno oo aan ka degan rabno, ninkaan wuxuu dhahay sax ana bis waa u dhahnay baasha. Cabdixakiim waa cabsaday marka, waa diiday baasha. Nin waxuu dhahay baashan kuma jiro dhahay, ma fahan ga'iga sii dhahay ku tala ma gaariga celi.
Markay murmeen canshuur meesha lagu qabtay, gaari waa ka degaan jecelahay meesha lagu qabtay.
Agoosto 16-keedii 2020, qaraxii Hotel Elite oo loo adeegsaday gaari noociisu yahay Baraado ayaa waxaa ku dhintay 16 qof iyo dhaawac 13 kale. Garaad waxa uu qorshaha weerarkan ka lahaa sahminta, keenista naftihaligaha iyo dhagarqabayaashii gudaha u galay hoteelka. Dhagartanna waxaa ku weheliyey nin lagu magacaabo Bidaar oo geeriyooday Agoosto 2022 kadib markii uu la kacay suun qaraxa oo loo diyaarinayay weerarkii Hotel Xayaat.
Elite waxaana la lahay hotel noocaas ku yaala xeebta ku yaala jiro. Kor markaa fiiriso waxaa ku qoran Elite Hotel oo magacaasa ku qoran. Bis meel lagu dhumaa ma ahabo, ma warrabo dee tusitaan oo hotel iska caadi iska public ah, ciddii doontaa gali karta. Bis waa soo baxnay, hotelka imaanay. Hotelka markaan imaanay, Elite aan imaanay, waa galay hotelkii. Hal canug aan waday, canugaasaan baray. Bis guduhu arkay meesha oo maslaxa camal lagu fadhiisto oo koro aan fadhiisanay, meesha cabaara fadhinay, waa baxnay, waa laabanay. Bis mid kaleento waxaa la socda laa Bidaar. Bidaarkii wuxuu soo waday saddex canug kale soo waday, meeshuu baray. Anigi kii kaleento gaariga wada darawalka ka ahaa baraadada daradakale aan soo waday. Waxaa meesha tumbada ku taalo kulbeerti korkiisa tusaa la dhahay, meeshaan tusi. Waa laabanay. Markaan laabanay aan baxnay oo meesha aanba la baxnay ninkii, waxaan shaqadii aan soo aadnay, gaari aan soo wadnay, waxaan dhignay meel Albiri cabaar u jirto oo u dhexeyso Albiri iyo inta u dhexeyso iyo sarta dabaqa jajabsan areas aan dhignay.
Qolaa ka wadatay shaqada markaa imaan. Aniga marka waxaan fuulnaa bajaaj oo annaga aan leenahay aan fuulaa marka aniga kuwii kale, laakiin bajaaj kale fulaan, yarkaas kalaa wada, aniga yar kalaas la socon. Markii aan bajaajta soo raacay oo meesha aan imaanay, canugii wuxuu sameeyey, waxaa la dhahay canuga deji, xeebta ha istaag, adigna baabuur ku imaan doona, baabuurkaas markuu ku imaado oo soo gudbo meeluu istaagi doona, meesha markuu istaago ugu tag. Okay, baabuurka ma aragta? Haa, waa arkaa. Canug soo wada la dhahay, canuga xeebta ka soo waday. Nimanka marka waan nimanka gaariga ka degeen, waa ka tageen, marar ka tageen. Gaariga faaruq aan u tagay, gaariga faaruq markaa u tagay, canugii waxaan dhahay meel iska fadhiis. Meeshuu fadhiistay, laba ninoo lugeynaya ii imaaday oo raggii ah, gaari kor ugu jeedeen soo maa, ninkii kalaa wada badaar waa yimaadeen, gaari ku labisteen, laba kale amaada gaari ku labisteen. Diyaar miya? Haa. Meesha aan bajaajaan ka raaca oo taalada hoosteeda ah bajaaj ka raaca. Bajaaj markaan ka raaca waa baxa. Markaan bajaaj ka raacay oo aan baxay, nimankan waa soo qaaday taalada hoosteeda markay degan tahay, saan jecelahay taalada hoosteeda ku dejisay. Afar nin ahayn, labana dhanka laamigay aadeen meesha sharta jaban, labana xeebtay aadeen, gaarigeena meesha ku qoray.
27-dii Nofembar 2022 Hotel Villa Rose waxaa ka dhacay qarax iyo weerar loo adeegsaday gaari nuuciisu yahay saaruf oo lagu soo raray waxyaabaha qarxa. Weerarkan ayaa galaaftay nolosha 15 qof iyo dhaawaca 29 kale, waxaana Garaad u qaabilsanaa keenista gaariga iyo naftihaligaha oo uu ka soo kaxeeyey Gandarshe. Waa kan Garaad oo nooga sheekeynayo kaalintii uu ka qaatay weerarkaasi bahalnimo.
Niyow, Villa Rose waxay ku dhacday yar dheer Allah aan kuu sheegay aa kow shaqada soo galay. Shaqada markuu soo galay, wuxuu asiga wuxuu kow asiga horta meesha asaa la tus, maadaama aniga marka waxaan ahaa, maadaama in badan aan soo shaqeeyay, waxaa la dhahay dee adiga waxaas ma galaysid, iska jiifo bas. Taasna shaqa ma ku leeyahin, laakiin waa danay ay keeni doontaa, laakiin hal xabo shaqo kuma aanan leeyahin markii dambe. Bas waxay sameeyeen raggii ninkaana lasoo baray. Marka lasoo baray, waxaa haddana la waday ninkan oo dheer lahaa, wuxuu laba nin oo waday, wuxuu istaajiyey, waxaan jeclay eereyda Xamar Weyne istaajiyey. Waa la waday, waa lasoo baray raggii. Markii meesha lasoo baray oo gedigood lasoo baray raggaas, meeshaas waxaan ka xasuustaa Khaalid, Qays iyo Carab mid cad haddaa aragtay, saddexdaasaan ka xasuustaa, laakiin shanay ahaayeen bis. Ragga markii lasoo baray oo wax dhan lasoo baray, kii darawalka ah wax lasoo baray, kii darawalka asina marka lasoo baray si khaas ah, kii darawalka horta waxaa weeye in badan meesha looga celceliy, xoogiisa xoogga la saar kaas bis. Waan soo baxnay, meeshaan ku laabanay, meesha aan ku laabanay oo meesha aan joogno waa soo baxnay. Marka shaqada diyaar noqotay, wax kastaba gaariga ku dhanaayeen, markii ay ku dhamaayeen caadi aan soo baxnay. Dhexda markaan ceelasha duleedka biyaha korkeeda markaan marin, bahal yaroo telefoon ani waxay ugu jiraan oo saan aan dhahay loog geli oo iska fiirinay, aan wax hilmaamay, wixii igu kacay waxaa la start up daaristii daminteeda. Markaan daaray meesha ona laga dhigay, off aan ka dhigay, igu kacday isha iyo lugaha waxay iga gaareen gacmaha. Maalintii dib aan iskaga laaban. Maalintii kale markaan soo baxnay oo soo aadnay areadan ceelasha markaan marin oo kale, saddex saddex dhagal loo kala qaybiyey. Raggii mootaa qaaday oo Farxaanaa qaaday, anigii gaarigaan soo waday, gaariga waxaan ka soo waday Gandarshe. Markaan ka soo waday waa soo baxay, Arbacuganka aan ka soo dhacay, Arbacuganka ka soo dhacay, waxaan imaaday Ceelasha. Ceelasha markaan imaaday, waxaan ku wareejiyey oo Ceelasha markaan keenay masaajidka waxaa la yidhaha baakin iska baxday, magaalada dhinac ka gal. Okay aan dhahay, magaalada dhinac ka galay. Nin kalaa ka watay meesha, ninkii control istaaji, ex control markuu istaajiyey aa lii soo wacay. Waxaa la dhahay niyow gaarigii intaas lemahee ex control tag. Oo soo baxay ex control lemada. Waxaa la dhahay niyow gaarigii aa wada rabtaa. Waxaan dhahay saan ku wadaan dhahay, maa gaari meeshaan marsiin karaan dhahay, awoodaan ku marsiiya ma qabo. Markaas waxaa la dhahay niyow calaa kulli xaal qofka ku imaanaa gaariga ka kor diyaar waan dhahay. Nina ii imaaday, Markuu yimaad fiisas mooto gaariga dhinac wadaan dhahay, muudi kar wiraan wax ma aqaano, baabuur ma aqaano dhahay. Bis gaari anaa soo waday. Markaan soo baxnay waa marayna Saybiyan, waxaan lahay maraysaan, waa ka laabanay Digfeer xigta oo markuu tagay waxaa la nimanka askarta u degay way is afgarteen. Digfeeraa ka galnay. Digfeer markaan ka galnay waa soconay, waa soconay, lambar 4 aan marnay. Lambar 4 markaan marnay, Taleex markaan maraa, ninkii meeshaana lagu soo ballamay meeshaan waaye. Wuxuu dhahay waa baxaa, iska baxaan dhahay. Waa iga tagay ninkii. Gaari meelaan baakimay, yarkii oo gaari wadan lahaa oo gaarigaas oo dee isqarxin lahaa oo socda ii imaaday maqaayad oo eridan Fatix Taleex oo imaaday. Yarkii cabaar meesha taagnayn, cishaha markii la tukaday, cishaha lagu jurjuro la dukan ama la dukaday meelahaas adiga halka saac camal ah, waxaa la dhahay nimaa ku soo socda uu kuu soo dhibaya gaari ka degiyo ku arkin.
Haba ka shaqeeya dhagartaasi, waxaase cajiib ah in Garaad uu iska qarinayo qof nolosha adduunka goostay inuu ka dhammaado.
Gaarigaa imaaday. Gaari markaa imaaday, ninka markaan ka degay iyo ana is aragnay ilaa habeenayna ahayd. Dhinac kale ugu jeestay. Ana muhiimaddeedu waxay ahayd markaa inuu i arkin, asiga muhiimaddiisu waxay ahayd inuu i arkin oo aanan arkin. Xaggaan u jeestay, asina xagga ugu jeestay, waa baxay. Gaariga wuu watay. Gaariga markuu watay aduu muddo markii dhankan wax ku baxay dabka, yarkii isqarxin lahaa saaran iyo kii yarkii isqarxin lahaa ayaga darwalkaa saaran bis waday, meesha ka waday. Waa baxnay Ex Control, waxaan tagnay gaari dabka xigta kusoo baxay. Anu waan iska baxay eridan Fatixi Taleexa oo masaajid ku yaala oo weyn iska galay, masaajidka iska jeeftay. Aduu muddo markaan maqanaya aan joogto maqlay. Raggii ayagana waxay u tageen gaariga ayagoo lugeynaya u tageen dhankaa tiyaatarka ka galeen, meesha ku labisteen gaarigii jugtiyaa dhacday.
Cali Nuur isaga soo tegey khawaarijta, haddana ku hoos nool harka dowladnimo, ayaa ka hor intii uu isa soo dhiiban waxaa loo diyaariyey inuu isku qarxiyo intuu u dhexayso Hotel Villa Rose iyo Tiyaatarka Qaranka, isagoo iska dhigaya kaamiramaan warbaahineed oo dhacdada si caadi ah u duubanaya. Waxaana uu watay boorso qaraxa oo loogu talagalay in lagu gumaado saraakiisha iyo ciidanka gurmadku u imaanaya, balse sida loo qorsheeyey uma noqon.
Meesha waxaa imaan tiyaatarka gadaashiisa dambe, meesha oo qaadka lagu gado. Meeshaasaa mooto bajaaj ugu soo degnay. Farxaanka meesha soona keenay, bajaaj ugu soo degnay. Kabacdi marka waxaa imaan tiyaatarka, imaanay waddada hotelka fuulnay. Marka hore u raacnay hotelka dhankiisa i tusi. Marka hotelka dhankiisa i tusi, wax yaraan yar dhaafnay, waa soo laabanay. Marka waxaa baan toos oo baan Gindisha aadnay. Gindisha rag kale oo tagnay. Haddana 2 maalin camal la joognaa, soo baxnay. Ragga dhan waa soo baxay markaas, Garaad iyo Macal Cabdullaahi waxa dhan waa soo raacnay. Marka gaarigan qaraxa iyo gaari kale oo Noha ayaa wadanay. Ceelasha korkeeda duur ah haddana ay kusoo labisan, toos u soo baxnay. Marka ceelashaa imaanay, masaajidaa tagnay. Marka masaajidaa tagnay, marka masaajidka ku tukanay, anuu ii yeeri, wuxuu dhahay soo baxa, alaabtaas soo qaada. Anaa alaabteeda soo qaatay. Marka banaanka imaaday, banaanka markaa imaanay, Farxaanaa noo imaaday. Farxaan soo waday. Marka gurigiisa keenay, ugu soo tagay asiga. Marka gurigii ugu soo baxay, Garaad iyo soo aaday. Marka Garaad iyo Farxaan marka dambe raggaana soo qaadeen, ay meeshii qaraxi iyo hubka i yeeleen u soo wadeen. Marka taas halkaas ugu dambeysay. Habeenkii markuu qarax dhacayna waxaa imaaday Asad iyo Farxaan aa imaaday. Farxaan iyo Asad markay imaadeen, meesha waa la galay ku dhaheen.
Wuxuu qaabilsanaa Calinuurka camera watay inuu waxaa la rabaa dadkaas bulshada markay imanayaan oo isku qarxay, taasaa la rabaa Calinuurka inuu soo bixiyo camera iyo boorso kale garabka ugu jirtay oo wax ku jiraan oo watay.
Habeenkan hore oo aan laabanayn iyo Farxaan soo waday, masaajid uu keenay. Marka masaajidka nin ay u imaaday, marka nin camera iyo alaabtan waday ay imaaday. Marka kaamirada ii dhiibi, kaamirada aan kasoo qaatay, kasoo tagay. Marka guriga Farxaan aan tagnay. Marka kaamirada guriga Farxaan markaa tagnay, waxaa ii imaaday Asad. Asada marka kaamirada i tusay iyo qaabkii taliyana oo ii sheegay. Markaasuu yiri kaamiradaas camal weriye camal aan rabaa inaad iska dhigto dhow meesha aad ku gashay.
Calyar wax la baro dhan boorsaasaa ka jirtay iyo dee cameradan oo lugta ah, labadaasaa la baray. Labadaas waxaa lagu baraa dee boorsasaan markay u tahay qaabka uu u qaadaa iyo badhanka la taabto bisaa laga baraa, laakiin shaqa kuma wax kale shaqa kuma laha, wax kale shaqa kuma laha. Cameradan waxaa laga baraa sida wax loo duubo kale iyo qaabka u qaadan lahaa bisaa la baraa iyadana, oo dadka soo dhex daro kale waxaasaa la baraa. Dadka oo bulshada dambe u imaan doonta ka faa'iidaysta la rabaa.
Area tiyaatarka iyo meelahaas.
Marka waxuu yidhi qarax markuu dhaca ka bacdi oo raggan ay gudaha galaan yaa meesha aadaysa oo tagaysaa, yiri weriye camal iska dhigaysaa. Marka waxaan raadsataa oo dhahay markaas ragga taliyaasha camal ayuu yiri isku qarxi marka oo baalki ah. Marka weriye camal iska dhig ugu dhahay markaas oo meesha kusiyaa ku gashid camal, haddii meesha ay adkaato camal qof kale u geli karin, weriye camal aan rabaa in iska dhigto dhahay. Marka qaabkaas ayuu ii sheegay. Marka habeenkii qaraxii u dhacay, marka qarax markuu dhacay ani guriga Farxaan joogi. Marka Farxaan aa imaaday iyo Asad, maxayna qarax u dhacay. Marka shaqa sugayna camal oo diyaar ahaa, diyaar waan ku dhahay. Marka aniga habeenkii waxaa uma soo bixin. Habeenkii sidii ku dhammaaday. Maalintii dana subaxii Farxaan soo baxay. Marka waddooyinka soo fiiri. Farxaan wuxuu yiri meesha lama geli karo, waddooyinka dhan waa la xiray, waa xiran yihiin. Marka isku joogo dhahay. Marka asaga uu soo wacay, iska joogo dhahay ilaa amar dambe. Sidii ku joognay marka 3 beri camal aan joognay, kabacdi waa baxnay. Marka kaamirada waa qaadnay, waa saa geynay.
Isa soo dhiiba Cali Nuur, looguna yeero Caliyare, ayaa inoo sharaxaya sababta ku dhalisay inuu dalbado qaybta naftood haligayaasha iyo waxa uu aaminsanaa markaasi.
Markaas janna iyo raaligelin Ilaahay raadinaya, saa markaas aaminsanaa Ilaahay subxaana watacaala raashiisa heshiisaan lahaa, saas lay u dalbaday. Marka dambana iyaga u soo wareegi, iyaga jub maxaan kusoo qaatay Jubbooyinka Kuunya iyo Jilib dhexdooda meel u dhexaysan macsar kasoo qaatay. Kabacdi maxaa imaaday Kuunyo. Hadal waxaa liiga duubay saddex jeer. Maya, mar oo muuqaal caadi oo ana le hadlay maahan, muuqaal caadi iga duubayn oo ani aan bis aan hadlay. Marka marna waxaa baalkii waxaa ila joogay baalki nin oo cod oo ninkan Ismaaciil oo wariyaha Andalus codkiisa oo duuban camal, marka uu su'aalaha uu ku weydiinaya camal iyo codkaas oo duuban ii keenay. Marka codkaas asaga marka wariyahaas hadla camal ka bacdi ay jawaabayaan, marka oo su'aalo camal uu weydiinaya jawaabaya oo markaas cod oo maqal bis ahaa. Marna laba jeer hadlay, waxaa saddex jeer waaye, mar oo cod liiga duubi iyo laba jeer oo muuqaal liiga duubay. Mid mid iska caadi anaa taas anaa hadlay markaas oo aan liima wareysanayn. Markaas iyagaa u dardaarmayno dardaaranka iyo tusaale ahaan qaabka oo aniga aan markaas aan u dardaarmay iyaga aan inay kusii ribaadaan jihaadka camal, kusii jiraan, ay sabraan camal, baalkay annagana inoo soo duceeyaan iyo cidda qaraabada iyo ehelkii waxaan u dardaarmay markaas oo baalkii ah ay ahayn.
22-kii bishii koowaad 2023 xarunta maamulka gobolka Banaadir waxaa ka dhacay qarax iyo weerar ay ku dhinteen 10 qof kuna dhaawacmeen 11 kale. Garaad waxa uu lahaa iskudubaridka weerarka, sahminta iyo tusidda naftihaligaha iyo sidoo kale ragga gudaha ka dagaalamayay. Isa soo dhiiba Cali Nuur ayaa markana loo diyaariyey inuu isku qarxiyo albaabka xarunta maamulka gobolka Banaadir. Ka hor weerarka tiro saddex jeer ah ayaa la soo tusay xarunta, kadibna waxaa la geeyey Mubaarak. Intii la qorsheynayay weerarkaasi ayuu Cali Nuur go'aansaday inuu isku dhiibo dowladda, taasi oo keentay in hakad uu galo qorshihii weerarka gobolka Banaadir.
Meesha adi maxaa imaanay xilli oo 9 saac meelahaas la aadaamay, salaada oo aadaankii meelahaasaa imaanay. Marka meeshii markaan imaanay, meeshii marka hore inuu sheegin, meesha waa dhex marnay, toos oo baxnay meesha oo maxaa tagnay, baddaa tagnay. Badda haddana kasoo laabay. Marka meesha aan soo galno, birta aan soo dhaafnay, wuxuu u dhahay marka meeshaan maqaayadaan ujeedaa, meeshaan sirdoona fariista, meeshaan camal hadhow shiri ku qabsaan ugu dhahay. Marka ilinka gobolkana waa kana ugu dhahay. Marka ilinka way tusay, ilinkaan fiirso dhahay. Marka ilinka waa fiiriyey. Marka waa soo dhaafnay, marka caadi soo baxnay. Haddii jeerida hadhow aan ka bixi, markii oo aan soo galay jeerida aan soo mari lahaa isoo ii tusay. Marka oo asaga markuu qofku iga har lahaa, asaga iga har lahaa, markuu meesha keeno iga har lahaa. Hadhow ani meelahan jeeridana laga yaabaa soo mar, jeeridan soo mar, ani meelahan kaaga hara ugu dhahay. Hadhow marka camal adi intaan hadhow adi dhamaystira. Marka sidaa usoo baxnay meeshaan, soo jeeridan soo marnay oo soo baxnay meesha baalkii masaajidka oo Marwaas aan imaanay. Marka haddana meesha Farxaan ugu imaanay. Marka Farxaan haddana waa raacnay, waxaan tagnay meeshii oo exkan baalkii ex control aan tagnay. Waa baxnay, Ceelasha tagnay. Ceelasha haddana mooto oo Fecom ka raacnay. Marka Afgooye tagnay, Afgooye haddana mooto kale kasii raacnay. Marka oo baalkii marka tuulo oo dhexdaas ku taalla aan magaceeda ma aqaan yaan tagnay. Tuuladii marka waxaa noogu imaaday cunug oo raggaas shahaadiinta ah. Cunuga haddana la qaaday marka oo na geeyey Mubaarak. Marka usbuuc camal aan joogaan, xildhibaan kala soo hadlay. Ka bacdi waa ka soo baxay. Markaan waa soo dhiibay, Dowladda soo dhiibay.
Mar kale ayaa la qorsheeyey weerarka gobolka Banaadir kadib isa soo dhiibistii Cali Nuur. Waxaa Cali beddelkiisa la keenay naftihaliga kale. Garaad ayaana soo waday oo tusay bartii uu isku qarxin lahaa ee loogu talagalay keliya inay ka galaan kooxda hubaysan. Waa kan Garaad oo sharaxaya kaalintiisii, sida weerarku uu u dhacay iyo magacyada dhagarqabayaashii fuliyey.
Gobolka Banaadir markii saas ay noqotay oo kale oo Caliyaarna uu ogaa oo kale, waxaa la lahay nimiyahow dee waa ku laaban kartaan, ma aadi kartaan. Waa soo baxnay gobolka Banaadir. Maalinta kusoo laabtay waa imaaday, meeshaan fiirinay dhag, meeshaan fiiri waa ka tagay. Aniga markaas Farxaan ahayn, meeshaan fiirin waa ka tagnay. Farxaan baraa, Farxaan markuu asig barta ragga tuso asigana soo hadhow gale oo shaqada ku barta bis. Farxaana meesha tusay, Farxaan meesha aan tusay waa ka tagay bis. Ani canug kulan soo wadatay oo albaabka kii albaabkaaga kiyaa meesha aan baray. Markii aan baray waa ka tagay. Farxaan wuxuu soo waday saddex, ani labaan soo tusay. Adigu saddex, afar beri, 3 beri meelahaas camal ay qaadatay. Markii ay qaadatay waa laabanay. Marka aan laabanay, mooto bajaaj aan ceelasha biyaha markaan joogno waxaan ka soo saarnay alaabtii bis, waa iska soo baxday. Markay soo anagana caadi anina caadi iska soo bax, ani caadi aan soo baxay, Farxaanna caadi u soo baxay. Ani labo, aniga iyo mid kale, mid kalena saddex aan nahay. Farxaan ragga kale soo watay bis. Marwaas meel kasoo horjeed oo adiga maqaayad yar agteeda ku taal aan istaagay. Mooto meesha istaagtay, canugii boorsada oo qarax ku jiray meesha boorsada ka baxsaday. Markuu boorsada ka baxsaday, boorsadaan u dhiibay. Waxaan dhahay ordo waa lagu meeshana marka asiga waa aqaanaa dhanka xaafadaha meesha maraan dhahay bis. Meel oo ballan ahayd oo istaagaha jirta, markuu ragga arko kusii lugeynaha jirta soo meeshii ballanka ahayd oo istaagay. Markuu istaagay meeshaas, Farxaan ragga u libis, raggana way baxeen. Ragga markuu arkay asina waa sii dhaqaaqay. Ma ahayn tuurtuur iyo wax ma jirinba bis. Ninkaan ragga markuu arkay wuu lugay, luuqa yaroo Salaam Baak dhowrkiis damba wuu ka soo dhacay meesha waxay qaraxi ka dhaceen. Kuwaan dambana ayagoo lugeynaya meesha yaad luuqi isla luuqilay ka galeen, taasaasoo ku dhacay.
Liibaan Cabdulaahi Wehliye, 30 jirkan ayaa weli cabsan afkaarta qalloocan ee kooxda.
Markii ay mabda ama ay kaa yihiin hadaf aa waato, qofna ku raali geli maysid, qof kaa sarreeya, qof kaa hooseeya farxaddeedna ku dareemi maysid. Ama kaa yihiin is cibaado ka ahay inaad ama qof kaa koreeya ama qof kaa hooseeya ama farxaddaada ay ku noqday.
Cabdifataax oo magac afgarasho ahaan uu u isticmaalayay waa iska caadi inuu miyiga ku dhashay oo uu jahliga iyo damiinnimada kala sinnaa saaxiibbadiisii argagixisada oo yar iyo weyn aan ku suntanayn xifdinta diinta.
Yaraanteydii adiga qur-aanka labaraan ku gaaray. Macalinkaygu macallin Oromaa waay, macallin Cabdullahi la oran jiro. Iskuul wax weyn kuma gaarin, labaad saddexaad waa ku gaaray, bareefad aan u babadnaayo, iskuul maana dhigo, jaamacad maana gaarin.
Sharwadahan ayaa u haysta inuu ku jiro xijaabka Rabbi, maadaama uu aaminsanaa in shaqo cibaado ah uu hayay.
Weligay kuma fikirin inay qabaa, ma ku fikirin inay qabaa, nolosha kuma fikirin inay qabaa. Qofku markii cabsi ku aad dareemayso ama aad cabsanayso waa markii adaba aaminsanayba inaa cibaado ku jirto. Haddaa masaajid geli ma cabsanaysaa? Ma aaminsanin marna inaan aan dowladda Soomaaliya gacan u gelayo ama aan ma aaminsanin.
19-kii Agoosto 2022 weerarkii lagu qaaday Hotel Xayaat oo ay ku dhinteen 20 qof kuna dhaawacmeen 25 kale, Liibaan doorkiisu waxa uu ahaa keenista naftihaligaha iyo gaariga walxaha qarx laga soo buuxiyey oo nuuciisu ahaa haariyar uu ka keenay Gandarshe. Liibaan weerarkan waxaa ku weeliyey Garaad iyo Guuleed Xuseen Cabdiqaasim oo kooxda dhexdeeda looga yaqaano Asad iyo Dheere, oo ah maqane galkiisa oo dhammaystiran uu yeelo hay-adaha ammaanka iyo garsoorka.
Xayaadda iyadana waxaan ku lahay aniga lugteedii inaan micnaha baabuurka aniga aan duulaadka aan keenay meesha la yiraahdo Siinka Dheer. Kadib meeshaan aan soo tegey baabuurka, yarkii shaqada fuli lahay iyo anigana aan soo baxnay, aan nimid isgoyska ninka lambar 4. Muddo markaan joognay la yidhi wuxuu gaariga yaallaa meesha la yiraahdo CID gadaasheeda, yarka gaariga u gey. Yarka gaariga sidaan u gey aniga. Marka gaariga waa kaasaa aad ani marka geynteeda shaqada kuma lahayn, balse marka hore inaan geeyo way ahayd, balse wadooyinka culays yimid awgeed aniga agtay gaariga waan agtay la yiri. Dheerna inuu ragga kale soo gelshay oo waxaan meel soo marsiiyey iyo waxba moogta meesha meel shaqa lagu kala qaada maa, waxaan hore la soo kala qaata qofba lugta ay kuleedahay kala soo ma. Marka dheer raggaas uu ragga shaqa ku lahay, garaadna ragga ilida furayay oo inuu shaqa ku lahay marka hore ogay.
Niyow, arrinta Xayaat waxay ku dhacday kow waxaa soo aaday nin la dhahaa Bidaar iyo Liibaan inta ku xiran. Markay soo aadeen shaqadii ayagaa dhamaystiray, ayagaa isku dubariday, way laabteen. Bis markay laabteen maalinkii dabo ayaam dab rag ayaa soo tutusay, ayagaa isku dubariday, wixii ayagaa soo tusay. Maalinkii dab waxaa la shaqadaa la aaday, alaab baabuura noo imaada, alaabtaan saarnay kas control. Markii meelahaas saaxiibka in loo soo dhiibaan jecelahay alaabta eridaas aday isluubta kas control meelahaas commandos. Marka alaabta loo soo dhiibay, alaabta soo qaaday. Alaabta markuu soo qaado, Taleex markuu maraa oo Taleex uu joog ee wixii qarxeen, ninka markaas la qabta commandos aa lahaa anigu yarka.
Soo baxay, iskama waalin. Marka barafar markaas soo maray, waa soo leexday wadadan oo haddana Fatxi Taleexa kusoo leexday. Iyo Fatxi Taleex markaa kusoo leexday, bahasha waa kacday niyo juf. Aniga marka xagga camalaa ku dhacay. Marka waa dareemi kartaa wixii ku tuuray inuusan wax yar ahaynin. Ninkaana waa soo dhacay, marka wuu kala go'ay ninkii horta.
Ismaaciil Xasan Salaad Kumandos oo horay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay ugu xukuntay xabsi daa'in, waa wadihii mootobajaajta ku qaraxday Taleex ee uu ku dhintay naftiyahligihii u waday, isagana uu ku dhaawacmay. Waxa uu ka mid ahaa kooxdii la shaqaynaysay Garaad. Soo gelinta qaraxyada, kala gudbinta hubka iyo agabyada kale ee kooxda uga baahan tahay Muqdisho ayuu qaabilsanaa, waxaana gacanta ciidanka ammaanka uu soo galay Agoosto 5-teedii 2022. Kadib markii la qabtay Kumandos, Garaad iyo kooxdiisa ayaa iska dhaadhiciyey inuu fashilmay qorshihii weerarka Hotel Xayaat, balse waxaa loo sheegay in hooshoodii waxba aysan iska beddelin maadaama Kumandos aan lala wadaagin dhagartan.
Fadhiistana waxaa la waxay dhaheen nimankii shaqada waa fashilmatay, ninaa la qabtay kuma jirno. Markaas nimanka waxay dhaheen aniga markaas anoo u imaana oo dhaha ninkaas. Markaasuu ninka wuxuu dhahay markaas ninkaas wuxuu ogyahay mala shaqadiina wadi kartiin see. Marka intaas markuu dhahay war kale ma jira mugtay. Waa soo baxnay maalinkii dambe oo waxaa la dhahay nin shaqadii haddana soo aaday. Bis haddana shaqadii Liibaan iyo Bidaar way soo aadeen. Markay soo aadeen, markii la marayo ceelasha korkeeda, haddana Bidaar waxaa la qarxday boorso. Boorsadii canuguu baraya, canugii baraya oo wada qarxeen oo meesha gali lahaa. Bis markay wada qarxeen haddana dibaa loo laabtay, ka jamca mugti dibaa loo laabtay. Bis maalinkii kalena waxaa la dhahay inaa aado waa meeshaas qofaa waday, qofkaas markaa wado canugana waday, canugaa markaa wado waxaa geynay Digfeer. Digfeer markaa geysa qofaa ka wadanaa, qof markuu ka wato meeshuu soo tusaa, waa kuu soo celinaa, meeshuu soo istaajinaa. Okay aan dhahay. Bis soo socda Digfeer erideeda keena, waa ka tagaana. Bis ninka meesha lasoo tusay isla meesha lasoo istaajiyey. Bis waa watay canug yarow ahaa, ugu yaraan 17, 16, 18 meelaas u jira. Bis meeshaan tagnay ayaanu joognay. Adig jamcadii kale markaan qadaynaan soo baxnay. Jamcadii kale markaan qadaynaan soo baxnay, saa usoo soconnay. Liibaani marka waxay soo wateen baabuur wataa se shaqo ku leeyahay. Anigana marka baabuur, anigana marka waxaan wadaa oo markaas anna waxaan wataa ninkii isqarxin lahaa boorsada watay. Waxaa soo yaray Farxaan, Farxaan raggii mootada ku waday. Bas saan usoo soconay waxaan imaanay Xayaat. Xayaat markaan soo Xayaat marka mana eridan Fatxi, aniga waxaan soo socda, waxaan imaaday Fatxi Taleexi erideeda imaaday. Laakiin markii ahayd casirka ahayd, masaajid Sebiyaal ku yaalaan gale oo meesha ku yaala masaajidkaas oo sarta kasoo horjeeda. Masaajidkaas ugu jiro markii adiga 11 saac camal laga baxay oo maqrib aytan soo baxay, eridan Xayaat aan iska imaaday Fatxi Taleex. Meesha shaah ku cabay, shaah ku cabay. Markii cishaha oo adiga meelahaas eridaas soo dhow yahay, waxaa la dhahay bax canugu gey. Waa soo waday canugu masaajidka oo yar ah aan keenay. Markaa keenay, cabaar joogaa la dhahay. Cabaaraan joog. Cabaar markaa joogto waxaa la dhahay ragga hadday soo baxeen soo socdaan, ada shaqadaada gudatay, iska bax. Meesha inay isgoyska laisku helaa laga yaaba xabadda ka bilaabatay. Ani waa baxay, dhanka Cabdiqaasim xigtaa u baxay. Markaan u baxay waa soo galeen. Markii ragga ay soo galeen, baabuurka wuxuu istaagay oo ragga ku dejiyaan jecelahay masaajidka yar. Markuu masaajidka yar ragga ku dejiyey, Yarkii asigana rag markuu arkay luuquu galay, wixii uu taabtay shik. Wixii markay dhaceen baabuur raggii meeshay galeen, baabuurkii kaleentana asigana waxaa loogu talagalay inuu ku qarxaa birti kale. Birtii uu istaagay, wixii soo carar asigana ku taabtay meesha ka dhacday. Markaasna waxaa meesha ragga meesha galeen waxay ahaayeen Jaabir, Zuweer iyo Cabdiraxmaan. Kuwaasa gudaha gale. Canuga kalentana canug yar oo ahaa kaas, laakiin aniga magaciisa ma hayn. Midka kale oo xagga isku qarxanaya birta baabuurka, canug yar wuxuu aaday ugu yaraan jiro da'diisa 18, 19.
29-kii bishii 10aad 2022 waxaa dhacay mid ka mid ah weeraradii bahalnimo oo galay diiwaanka xasuuqa shacabka Soomaaliyeed ee Soobe 2. Waxaa ku nafwaayey 150 qof, halka dhaawacana uu gaaray 330 qof. Qaraxyadan oo loo adeegsaday laba mooto oo nuucoodu yahay kuwa xamuulka ayaa Liibaan doorkiisu waxa uu ahaa keenista mootooyinka oo lagu diyaariyey ceelasha biyaha iyo inuu Mubaarak ka soo kaxeeyey labada naftihalige. Qorshaha qaraxyadanna waxaa Liibaan ku heliyey laba nin oo lagu kala magacaabo Farxaan Kaabe iyo Guuleed Xuseen Cabdiqaasim.
Soobe ceelashan waxaan keenay laba nin oo ragga shaqada lahay. Labada nin ceelashan keenay, yar Farxaan la yidhahdo, yar Dheere la yidhaahan, aan labada u kala dhiibay. Saasayna shaqada ay ku aadeen. Shaqada soo baahayd inay mootooyin ay ahayd. Marka sidii ay aniga inta ayada nimankaas aan keenida aan kulahay keenideeda, sidiina kusoo baxeen ay shaqada kusoo aadeen. Aniga ceelasha anigu imid, anigu waxaan ka imid Dhoobey iyo Warag, kuwa dusha ka bannaan wey, mootooyinka dusha ka bannaan oo xamaalka loo yaqaano. Kadibna kolley waxaan aan ka war helay inay sidii shaqada loo rabay aysan u dhicinin. Mootooyinka inay wada xaroodana gudaha loo rabay, inay moota banaanka ay ku qarxay. Mootada banaanka ku qarxaysa ninka waday oo inuu shaqada fuliyo la rabo, inaa mootadan kale aa saameyday jugteeda way ka diiday. Kale aniga asii waa arkay oo aniga ceelasha anaa ka wadayo gadaal u celiyey. Marka way ka diiday. Kadibna gadaal kaciyaan aan la jecla kuley mootada alaab loo kacaya ku xira soo maha. Saas marka ay midna gudaha ay afka la gashay, midna banaanka ku qarxday. Kale jugtaan kala furihiiba iyo waxba geli diidan soo ii sheegay yarka. Marka asigana waxay jilaba waxay ka gaareen. Kadib ninkii waa ceelashan aan uu noogu yimid soo iska caadi u socda, sida marka loo celshay. Aniga waa la yaabaa markii la yidhi ninkii ceelashuu joogahay soo wata. Marka wuxuu nigu shaqadii mootada markii ay qarxday, mootada dambena macnaha furihii way ka cidhiidheen, furaha kacday mootadii la rabo. Mootada markaa ka dega kadib oo cabaar aan ka fogayana sidii ku qarxday mootadii kale, asiga marka sidii kusoo baxa.
Xasan Cali Ibraahim Maxamed oo la baxay magacyo ay ka mid yihiin Baari, Biibaayi iyo Sacad, daawashada filimada ay la xamayso Alkataa'ib iyo muuqaalo la saaray heese Carbeed kadib, waxa uu go'aansaday inuu ka mid noqdo qaybta naftood haligayaasha. Waxaana laga duubay muuqaalo jiliin ah oo dardaaran iyo baaq isugu jiray, isagoo ka jawaabayay su'aalo horey loo duubay oo maqal ahaan loogu daaray.
Kadib anaa nimankan oo istishaadada aa codsaday, aa ku biiray. Muuqaalada oo caadiga ah oo filmaanta soo dhigaan Al-Shabaab aa fiirsan jiray. Siyaadada ayagaa kale maqal iyo muuqaal ay kale yihiin, fahan. Nimankaasaa horta sabab igu ahaa macnaha inaa qorto. Qof kale oo hadda macnaha oo helo qoro saas dhahay malaha. Ani nafsi ahaanteyda markaa ka hadlo, muuqaaladaas dhegeysan jiray iyo kuwa maqalka dhegeysan jiray iyo muuqaalada fiirsan jiray, ani la jeclaysta macnaha, ma fahan. Macnaha niyadey markaa kasoo go'dana codsanaya in horeel igu daray mar rabtaa haa bis waa la ii wareejiyey le. Gurigaan la geeyey, gurigii caadi dad oo ayagana soo qortay aa uga tagay. Marka dooriyaana la siiyey, doorida aa ka mid aheyd waxyaalaha oo isheeg oo soo asbaabta oo macnaha oo ku jeclaysiinaysa doorida ka mid aheyd. Kitaaban loo akrinayay amniga, sida istishaadi kitaab uu leeyahay, qamaas kitaab uu leeyahay, ma fahan, ana la siiyey. Kadib muuqaalaa nalagu duubay, laakiin aan wax badan ma duubin. Inaa muslimiinta mujaahidiinta ay u dardaarantid, waxa u dardaarmay macnaha inay sugnaadaan camal oo jihaadka sii wadaan oo isheeg laa ilaaha illallah korka dhigaan oo gaalo la dagaalamaan, ma fahan. Sidoo kale waxaa waa cadowga inuu waxaa waa Ilaahay idinka qabta camal saas la dhihi, ma fahan. Hadda waxa an wax badan ma dhigi duubin, wax yar dhigi duubin, laakiin ninka suudiyaada u ahaa kitaabo watay oo akhrinaya, ma fahan.
1-dii Oktoobar 2018 waxa uu ku qornaa qarax ismiidaamin ah oo lala rabay kolonyo ka tirsan ciidanka Talyaaniga oo marayay agagaarka aargada degmada Dayniile, laakiin cilad farsamo oo ku timid gaarigii uu watay awgeed wuu ka fashilmay, waxaana kolonyada Talyaaniga isku qarxiyey gaarigii labaad oo shaqada ku heliyey. Baari ayaa markii uu dhiman waayey kadib waxaa loo beddelay dhanka sahminta, qarax keenidda, soo wadidda naftood haligayaasha iyo kala gudbinta xubnaha khawaarijta.
Saa lisoo waday, waxaa la keenay Janaale. Kadib waxaa la dhahay, niyo meelaa lagu diyaariyay inaad soo aragtid aa laga rabaa, oo niman Talyaani saddex gaari meesha marayaan aa laga rabaa. Diyaar waa aan dhahay. Kadib waan soo waday, meeshaan tusay, ani nin kale ahayn, waa aragnay, waa laabanay. Kadib adi maalmaha joognay, waan soo waday, dhinaca soo baxnay, Gandarshe imaanay. Kadib waa soo aadnay, meeshaa soo aadnay. Saddex gaari ahaayeen horta waddaday maraayeen. Qorshahan wuxuu ahaayey saddex gaari waa socdaan sax, mid ugu horreeyey in aan qabsado, macnaha ka hor imaado, ani aa qabsado. Marka kaas ani cuno, ninka kale waa istaagaya mugta gabarida hadii mid qarax, midka ugu horreeyey meesha ku socon lahaa qarax ka dhacmo, kan kalena inuu waddada soo gala asan, ma fahan, kan labaad uu qabsado. Qorshe saas uu ahaa, laakiin ani waa ka hor imaaday oo waxaa waaye waa ii qarxi weysay, waa i dhaaf. Markuu i dhaafay, ninkii kale qadka soo galay. Kii ugu horreeyey ninkaan ama kii dhexda, kii horreeyey waa dhaafan oo wifta ku dhaafay, kii labaad isqabsaday. Marka aan marka meesha kusoo laabtay, kan labaad asoo isoo gaarin asoo kala furooday, intaan kii oo gaari qabsaday agtiisa soo maray, kii kale agtiisa baakin oo nimanka saaran yihiin, oo asana gadaal waxa ka gaaray, lugta dambe gadaal waxa ka gaaray, waa banjaraaday, mafahat. Meesha istaagay, waa garab istaagay, adi waa i qarxi weysay. Kadib waa sii socday. Marka aa ogaaday inay ilad ku jirto, waa sii socday. Nimanka oo kontaroolka joogaan isoo xabadeeyey, wiftaa ku dhaafay. Kadib waa laabtay, saasaa ku noqday. Mafahat. Waa baxnay, Janaalaa tagnay. Kadib nimankan oo caadi u shaqeynaya oo caadi ayaga dadka wadaha waa la igu daray.
9-kii Juun 2023 waxa uu qayb ka ahaa weerarkii lagu qaaday Hotel Pearl Beach oo ay ku dhinteen 23 qof iyo dhaawaca 25 kale. Baari doorkiisu waxa uu ahaa sahminta iyo keenidda naftihaligaha oo uu ka soo qaaday Mubaarak Shabeellaha Hoose, isaga iyo boorso qaraxa.
Pearl Beach waxaa ahayn horta saddexa wadan, ani, Asad iyo Garaad. Saddexdeen xaggaa joognay. Garaadaa soo arkay, kadib haddana Asadaa lasoo tusay, kadib haddana laba qof kalaa lasoo, laba laba way kala wateen, afar mo afar mo afartaa lasoo tusay. Aan markaas waa dhinaa shaqalaa ku jiray. Kadib gadaala laga soo tusay. Ninka ani wada lahaa iyo ani iyo Garaad ay soo raacnay, waa soo baxnay, waa imaanay meesha, imaanay caadi, albaabkaa galnay, waa nala baaray. Meesha fadhiisanay, haween ahayd, ila haweeneed. Meesha fadhiisanay, kafee dalbanay, kafee iska cabnay, waa soo laabanay. Marka muhiimadda waxay ahayd albaabkaas weynka in arko bis. Waa aragnay, waa kasoo baxnay, luuqa soo marnay, kadib waddadaa soo marnay, waa iska laabanay. Kadib waa lasoo diyaar geliyey, shaqadii lasoo aadi rabay. Aan boorsadii watay, ani ninkii isla socon. Kadib waa soo raacnay, gaaraan lagu soo qaaday, waxaa imaan Umar Beere. Umar Beere iska soo raacnay, mooto soo raacnay, ani ninkii isla socon mooto soo raacnay iyo nin kale qamaasid ka mid ah. Ceelasha imaanay, ceelasha badarka cunnay, xilli oo waxay ahayd galab. Mooto soo raacnay, saa u soo soconay, Cabdicasiis ugu degnay, masaajidkaa galnay, waa ku tukanay, salaada ku tukanay. Kadib salaada markaa ku tukanay kadib waxaa la isdiyaariyey, waa soo baxnay, luuqaa galnay. Luuqaa ku diyaariyay ani waxayga luuqa agtiisa la ku diyaarsaday. Marka nimankan meesha igu soo mareen, Garaad iyo ninka watay waa isoo dhaafeen. Garaad wuu kusoo laabtay ciidanka, wax yar i dhaafay. Markuu wax yar i dhaafay, ana waa ka daba tegay. Meesha kasoo horjeedka, albaabka kasoo horjeedka istaagay ani ninka ayaa. Marka dhankaas marka xabadda kasoo bilaabatay oo qaraxa u dhacay oo xabaddan xagga soo bilaabatay, kadib ninka waa diray, ana waa kasoo laabtay, waa dhacday. Kadib toos ani Garaad soo raacay, marka mooto soo raacay.
Xabadaas baaqi eed, xabadaas marka xabadda u maqla, albaabka ku dhufana. Albaabka ku dhuftaan nimankan waa soo carara, albaabkii ka galay nimankan. Albaabka nimankan markay ka galaan, waxay soo carar, albaabka soo aadeen, midka kale albaabka taagana ku dhufana. Waxay eed shaqa caadi oo iska fudud, waqti saas weyn ma qaadan.
Waxaa laisku sheegaa, waxaa lagu leeyahay meesha kore, meesha kore marka lagu soo diraa, waxaa lagu leeyahay meesha dee waxaa joogo gaala joogto lagu dhahaa. Meesha joogto xilli waxay ku leeyihiin shiray ku leeyihiin meeshaas, shiray ku leeyihiin, sharay ku qabaan waqtigaas hebel waqtiga. Haddana waa sida wax ku fahmi kartaa aa lagugu sheegaa. Waxaa lagu leeyahay habeenkii jimcada shar oo kale ku leeyihiin ama habeenkii sabtiga oo kale, habeen walba ma wiilkaasay shir ku leeyihiin bas. Habeenkaas waa ina ka faa'iidaysanaa lagu dhahaa marka shirka ay qabaan.
Janaayo 16-keedii 2024, qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay degmada Xamarweyne, dhabarka dambe ee aqalka dowladda hoose ee Xamar, gaar ahaan Jawi Kafe, ayaa waxaa ku dhintay saddex qof, waxaana ku dhaawacmay laba qof oo kale. Baari ayaa kaalintiisu waxay ahayd inuu Gandarshe ka soo kaxeeyey dhagarqabihii isku qarxiyey goobtan, waxaana shaqada ku weeliyey nin la yidhaahdo Jeeri Cadde.
Anaga darshijo waa lasoo wacay, waxaa la dhahay nina meel soo tusaa, waa kaas ogow shaqadan hore laga aadaa ayaa alaabtaa soo qaadan. Ani ninkii saddexdeen, labadeen iyo alaabteen soo raacan, ceelashaa imaan. Ninkan meesha noogu dirsan sidii hore meesha noogu dirsanaa, waa isoo raacnay isgoyska Viroma. Marka cabaar soo dhaafay meesha oo mootooyinka ku egyihiin ama mootada dhiganay, aan meesha mootada iskala joogo qada iskaga jiray. Ninka waa baxeen, labada israaceen, meesha lasoo tusay jawi kafee ahayd meesha xarunta gobolka. Waa soo laabtay marka labadooda meesha igu imaadeen. Ninkii waa soo tusay, saas oo dhahay, waa soo raacnay. Haddana meesha imaanay maalmo kadib, adi 3 maalin 4 maalin kadib hadda waa laaban, meesha u laabanay. Maalmo kadib haddana waa soo laabanay. Markaas waa suurtagelaysa, waa soo laaban markaas kadib haddana waa soo raacnay, meesha soo raacnay, meesha imaanay. Ninkii degi iyo labadooda degi asaa soo tusay, ana mootada la joogo mafahad. Meesha tagay kadib ninkii meesha markuu arkay meesha makasaayo oo dhahay, meesha markuu dhow yahay macnaha makasaayo oo dhahay ninka, mafahad. Ninka soo socdo oo waddada socdo oo wax yar oo cabsaday oo ordano, nin oo ilaali meesha jooga dhabarka ku dhigay, wuxuu dhahay, "Intee ordey, maxaa wadaa?" Kadib ninka iska tuuray bahasha, iska tuuray, wuu orday, faaf wuu gashtay mafahad. Kadib bahasha saas oo qaraxday, ninkan saas ku baxay. Kadib mise saas amal ahayd, xagga iska soo raacnay ninka. Haween aan keenay, waa soo raacnay, ceelasha imaanay. Ceelasha markaan imaanay, ninkaana soo tusay sidii hore camal, ma soo raacnay, keligiis aa soo tusay, ana Banaadir ugu haray. Waa soo tusay meeshii igu soo mareen, waa israacnay, waa laabanay. Haddana toos iskaga laabanay, meeshii iskaga laabanay. Haddana kadib haddana waa soo raacnay alaabtan anagoo wadan, ceelasha imaanay. Ceelasha markaan imaanay, ninkaana noo diyaarsanaa, waa soo raacnay. Baasha fulin waan laheeye aan dhahnay, ninka horaa lasoo tusmata wuu yaqaanaa meesha. Waa soo baxnay, waa wixiisa waa u rakbinaayeen mootada meeshii hore mootada ku ekeen laan ku xaran, mootada la joogay. Kadib ayagaa israacay, say u socdeen, meeshay tageen. Meeshii markii oo tii hore ninka waa ka soo mugtaadi si fiican u tusaa lahaa, hadda dara hadduu ka soo hadda kan si fiican u tus. Meeshuu geeyey waxtaas markuu dhahay uu soo laabtay. Kadib ayadana meesha asoo u dhow yahay waa nin askari qabtay, saasoo qarxa ayadana istaagaa la dhahay. Kadib saasoo ana markaas meesha oo mootaalayaasha ku egyihiin soo dabaa laga soo galaa miisaska aa joogaa.
24-kii Janaayo 2024, qarax ismiidaamin ah oo loo waday Staadiyo Muqdisho kuna qarxay isgoyska Calkamiin oo ay ku sugnaayeen ciidankii loo xil saaray amniga ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa waxaa ku dhintay saddex qof, waxaana ku dhaawacmay laba kale. Baari kaalintiisu waxay ahayd inuu naftihaligaha uu ka soo waday Gandarshe, islamarkaana uu geeyey goobtii uu isku qarxin lahaa.
Meel luuqaa galnay oo ase hore isoo diyaari, luuqii aan ku diyaarinay. Kadib waa soo raacnay meel oo isgoys aan igu dejiyay oo meesha u dhow, mafahad, wadada gelaysa meesha oo laami ugu soo leexanaysa aa lagu dejiyey. Kadib asaa geeyey ninka meesha kusoo dejiyey. Horeyna waa loo tusay mugtaade, waxaa fuulsaa lahay, waa laga soo tagay. Markuu asaga soo tagay, isgoyska ugu imaadaan oo soo qaaday wax yar, markaas soo soconin waa dhaca, qaraxa dhaca.
Aadan Macalin Cali Isaaq oo magaciisa afgarashadu uu yahay Cabdiraxmaan waxaa marin habaabiyey adeerkiis Cali Xafow oo ka tirsan jabhad ku dhuumaalaysata Mudug. Tababar kadib waxaa lagu daray jabhad ka howlgelaysay Mudug. 2 sano iyo 8 bilood oo uu ka tirsanaa waxa uu ka qayb galay dagaallo arbushaad ah oo ka dhacay duleedka Qayb. Horjoogihii haystay jabhadda oo lagu magacaabo Timijilac ayaa Aadan ku tashkiiliyey inuu ka mid noqdo qaybta naftood haligayaasha. Markii uu ku qancay kadibna waxaa la geeyey Ceelbur, halkaasi oo lagu baray kaxeynta baabuurkii uu isku qarxin lahaa.
Timajilaac iyo wacay, wuxuu yidhi, "Niyow, shaqaa lagaaga baahan yahay ee shaqadaas ma geli kartaa?" Maxaa waaye aan dhahay. Shaqada guutada ishaadiyiinta aa lagaaga baahan yahay, lagaaga baahan yahay. Ani waa igu culus tahay, abaaraan ka sariigtay. Markii dambe waa ka aqbalay. Markii aan ka aqbalay, dad kalena waa jiraan uu dhahay, iima sheegin. Laakiin dad kale wuxuu yidhi iima sheegin. Markaan soo baxayn waxaa noqonay lix jabhadda Timajilaac, lixaa ka soo baxday Mudug waay, lixaa ka soo baxday. Hadda dhow eeday 2023-da bishii labaad ay ahayd. Marka waxaana la keenay Ceelbuur.
Horjoogo lagu magacaabo Siyaad oo haystay qaybta naftood haligayaasha ayaa Aadan u akhriyey sharuudo badan oo ay ka mid yihiin.
Barnaamijyo badan uu noo soo jeeday oo ka mid ahayd shaqadan, macnaha meeshaan haddii aad soo gasho inaad wax sir ah dad kale aadan la wadaagin, waalidkaagana inaad ka qariso, qofka laguu diraayo hadduu waalidkaaga yahay inaad aado. Midda kale waxay ahayd waxyaabaha ku quseeya inaad ka hayso, waxaadan ku quseyn inaad ka aamusto. Midda kale waxay ahayd markii shaqo ama laguu diro dadaa arkay, dadkaada arkaysa isla shaqaynaysiin inaad hore ka aaminin. Waxaa kaloo ka mid ahay markii shaqada laguu diraayo, hadday tahay baabuur, hadday tahay sun, hadday tahay sun iyo baabuur, hadday tahay labadaba, inaadan kala dooranayn. Meeshii lagu diro inaad hore ka aadaa. Dadka amarkana oo ragga umuurada ka soo baxan inaad hore ka qaado oo war aadan ka keenin.
5 bilood oo uu joogay Ceelbuur kadib waxaa la siiyey fasax oo ku booqday reerkiisa. Markii uu tegey gurigana waxay is arkeen aabbihiis oo muddadii uu maqnaa ka walwalsanaa.
Qaryadii aan ku dheganaa ma uu yiri maba ka qarin lahayn. Wuxuu dhahay aabbahay waa i weydiiyey, aabba dadka oo faalka dhidhiga waay, faal wuxuu dhigay ma aqaane. Wuxuu yidhi abaar markaan joogay xaafadda, wuxuu yidhi ada qaraxa ku qoran tahay. Anu waa la ii sheegay, qof u sheegtayna ma aqaan, qaraxa ku qoran asoo i dhahay aan kasoo tagay. Aabba waxaas been waay aan leeyahay. Markasta waa laisoo waa iska waxaas iska ilaaliya leeyahay, iska ilaaliya, been waaye, been waaye saan u dhahay. Bishii markaan dhamaystay aan soo baxay.
Markii uu fasax ka soo laabtay Aadan, waxaa loo sheegay inuu tago Mubaarag si loo geeyo meeshii uu naftiisa ku haligi lahaa. Garaad ayaa ka soo waday Mubaarag. Waxa uu keenay agagaarka xero ciidanka boliis militara ay ku leeyihiin Dayniile si loo baro. Dhan kasta ayaa laga tusay. Kadibna Garaad waxa uu Aadan ku wareejiyey Liibaan oo shaqadan ay ku wada qornaayeen. Ugu dambaynna Liibaan iyo Aadan oo wada gaarigii qaraxa ayay qabteen ciidanka amniga Sebteembar 2deedii 2023, iyagoo ku sii socda halkii uu isku qarxin lahaa Aadan.
Magaaladii soo galnay, waa soconay, waa soconay, checkpointii meel askar joogta iyo aan marnay, Dayniilaan tagnay. Marka Dayniil markaan tagnay, waddada maalintaas waa xirneyd. Wadada markay xiran tahay, geesaan u baahnay gaariga meel oo xaafada agtooda dhexdoodaan ku baakin. Meeshaa lagu baakin gaarigii, ninaa badaraa noo keenay, badar uu noo keenay. Horta waa digay, badar uu noo keenay. Badarkii yaa cunay, wiilaa noo imaaday. Badarka markaan cunay, asi iyo labadoodaa isla shoorey, geesay u baxeen, waa wada shooreen. Kii ay soo laabtay, kii kalena waa baxay. Anakoo marka meesha taagan waxaa noo imaaday gaari oo nooceena camal ah. Asuu soo socday, horteena lagu baakin, horteena lagu baakin. Waxaa kasoo degay gaariga ciidan, dhowr nin baa kasoo degay. Markay kasoo degteen gaarigii, albaabadii fureen, gaariga waa fiirfiiriyeen, jirkaan iyo maradii oo lagu tirtiraayo aa kursiga gadaal saarnay. Wixii uu arkay wuxuu yidhi marka gaariga ka dega. Waa ka degan. Markaan gaariga ka degan, gaariga gadaal ka furaa la yidhi. Marka Liibaan gadaal ka furaa la, gadaal ka furay, wixii yaa la arkay marka iyo aagagii iyo wixii safnaa. Markaasaa ciidankay ka kala carareen, anakana anta maraana la yidhi. Waa soo soconay, meel banaanaana la keenay. Marka ada jug iyo wax badanaa nagu dhacay, indhahana waa laga xiray.
Waddadan Ex Control ka baxdo aada Raliska, waddadaasaan aan ku socday. Kadibna dhankaas anoo u degay xaafadda dhexdeedaan aan baabuur isku hor nimid. Baabuur marka meel lagu kala wareega ma lahayn. Kaga baabuurka aan kalena saydan siiyey, marsaydiina baabuurka qoray uu qabtay. Kadib nin kale ka soo qoray uu qabtay baabuurka furow. Baabuurka meel laga furo maqaan celin. Sidii gaariga ku furan, gaariga nuuciisa wateen oo markeeda gaari qarxiyay arkeen. Sidii telefoon nooga qaadeen, indhaha nooga xireen, baabuurkina naga fogeeyeen, iyaguna naga fogaadeen. Kule telefonkanaga waa in la waayey, inuu dansanay, in la qabtay maqaan. Gaarigu sidii ku qarx marka.
Canugaas waxaan ka soo waday Mubarak. Canugaas markaan Mubarak soo waday, Liibaan waxaa la dhahay ugey. Liibaan waa waay. Liibaan markaan aan waayay, Liibaan meelaha ka raaraadiyey, ka raaraadiyey, ka raaraadiyey, Liibaan waa waay. Waxaan dhahay niyow bis, waxaa la dhahay ninkaas teleefonkiisa waa dansan yahay, mootadan raac. Mootada caddaan caddaan mootiisaan raacnay. Markaan joogna arean Daniel, markaan joogno anigu xitaa degmada Daniel xitaa waa tutusay, meelahaasaan tutusay areas. Markaan joogno oo Liibaan gadaal nooga imaaday. Liibaan canugan ku wareejiyey, canugan ku wareejiyey Liibaan. Liibaan wuxuu yidhi meesha ila fiiri, meesha waa taas. Se qorshaysaan dhahay, qorshaana saana u qorshay, saana ka dhigay dhahay. Bis nadiifa, okay waan dhahay. Horena canuga usii tusay sidan Liibaan canuga u wareejiyey.
Liibaan ayaa Aadan uga sheekeeyey intii ay ku sugnaayeen Gandarshe lana diyaarinayay gaariguu isku qarxin lahaa, sheekooyin khuraafaad ah oo laxan cajiiba la saaray, Aadanna looga dhaadhicinayo inuu abbaaray dariiq wanaagsan. Waxaana loo soo qaatay tusaalooyin ah rag isaga ka horreeyey oo naftooda halligay.
Liibaana wuxuu yidhi Fanax, wiilka Fanax la dhahay ee anaa isla safarnay. Safarka markaan galnay, gaarigiyaa anakoo wadno oo waddada socon, gaarigiyaa naga halaabay. Markii gaarigii naga halaabay, gaarigi waa ka degnay. Markaan ka degnay gaarigi, anakoo sameynay aniyo gaajo iyo oonaa la qabtay. Gaajadii oonkii markaan anakoo yaaban wuxuu yidhi naagaa noo imaatay. Naagtii aa imaatay. Naagtii markaa imaatay waxay keentay tarmuus shaaha iyo biyo ayadoo wad. Shaahi ayaa cabay, asaa soo kiciyey, waa siiyey, waa cabnay, biyihii aan cabnay. Naagta marka kadibna meel ay aadi ma naqaano. Gaarigii waa noo kacay, waa soo baxnay. Arrintaas macnaha waxyaabaha oo qofkii Alle uu jecel yahay la tusiyey kamid tahay yiri. Marka wuxuu iiga sheekeeyay ase waxyaabaha macnaha ninkaas nin fiican u ahay, waa cibaado badnaa, macnaha waxyaabaha oo Alle uu jecel yahay ay kamid tahay yiri, oo raalli ahaansho inuu Ilaahay jecel yahay darteedaa lagu tusiyo yiri. Intaas sabiid isku qoray meeshuu ku baxay. Marka asaana iga sheekeeyey sheekadiis iyo.
Maxaa ka mid ah waxyaabihii kale oo layaabka lahaa ee Aadan lagu tashkiilin jiray? Maxaase iska beddelay markii la qabtay kadib oo naftiisa loo badbaadiyey?
Waxyaabuhu noo sheegay waxaa ka mid ah horta ninkii oo isqarxiyay wuxuu leeyahay 72 naagood oo horcen. Markii darka dadkaas waxaas in loo tartamo aa la iska rabaa. Marka toddobaatankaas in labo in labadaas dadka dhan iskama helaane, dadkii Ilaahay doortaa helaya. Marka waxaa waaye haddii oo adoo gaarigaaga wato haddii aad isku qarxiso, waxaa waaye dadka oo su'aal la'aanta aad ka mid tahay. Dad kale su'aalaha la weydiiyaa, dad su'aal la'aanta ka mid tahay.
Nuur Macalin Isaaq Cabdulle oo loo yaqaano Saalim iyo Muctasim waxa uu khawaariijta kaga biiray Owdin Labaay 2017-dii. Isagu ma jirin cid ku tashkiilisay ka mid ahaanshiyaha kooxda oo isagaaba doortay.
Dee liguma tashkiilin. Nin markaas unug yar iska ahaa, ilmaha aadiskooda markaas waxay u badneyd Al-Shabaab. Bas ilmahaan isku dugsi ahaynba markaas is dhaani dee waan baxinaa igu dhahay, ma baxnaa. Waxa oo markaas qof fikirayo ama tashkiil u baahnaa markaas ma ahaynba. Haa, sidii aan kusoo raacay. Runtii tababarkii wuxuu ahaa tababarka Buulofulaay duleedkeeda, meel baadiyo ahaa duur Buulofulaay hataa duleedkeeda le magaalo ida u dhaweyd mogi, markaas hataa uma dhaweyn. Tababarka wuxuu ahaa tababar 3 bilood socdo.
Macallimiin ku dhawaad 10 qof aa joogtay. Waxaanoo anaga taqriiban 180 ama 200 oo kale ahayn.
Intii uu qaybta jabhadaha ka tirsanaa, waxa uu ku dhaawacmay dagaal ka dhacay Ceelsaliini isagoo xambaarsan qori RPG ah.
Waxaan usoo wareegay kadib Laamo, kadib fasaxii markii laga reebay, waxaan usoo wareegay Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose waxaan ku tarsanaa qaybtan janaal agaarkeedan degnaa markaas. Nin Salaad Ere la yidhahdo, ilaa hore Ramadaanta waa ma noolaa malaynaa. Marka nin Salaad Ere la yidhahdo amiirka ahaa. Waxay ka howlgalaysay Qoryooley, adi Buufo, Dano, Mashalaami la dhahay, Shilmbood oo kale, waxyaabahaasay ka howlgalaysay. Oo bishaadkeed markaa shaqooyinkeeda intaasoo badnay. Ani marka jabhaddaasaan ka tirsanaa markaas. Bas jabhaddii iyadoo sidii ah waxaa loo wareejiyey marka dhankaasi Baraw xaggeeda. Baraawadii xaggeed markii loo wareejiyey, waxaa dhacay marka 19-kii waa malayn, 2019-kii dagaalkii Alsaliini aan soo aadnay, dagaalkii ku dhaawacmay markani.
Daawashada filimaanta kooxda soo saarta kadib, waxa uu iska dhaadhiciyey inuu naftiisa gubo, isagaana doortay qaybta naftood haligayaasha.
Kadib mayba go'aansaday markuu inaan hakabiir maktabkan siyaadiyada 2028 bil toddobaad hakabiiri.
Tababaro kooban oo uu ku kala qaatay duleedka Bu'aale iyo Kunyabarow kadib, waxaa lagu soo daray kooxda uu horjoogaha u yahay Garaad. Shaqadiisana waxa ay ahayd kala gudbinta xubnaha khawaarijta, isagoo ku shaqaynaya mootafekon. Ciidanka ammaanka ayaana ka soo qabtay duleedka magaalada Muqdisho.
Fasaxii kadib marka shaqadeedu waxay u badnayd mooto wadis lablabood. Ilaa hadda alaana liisoo qabtay in mootadaasan wadahay.
Guud ahaan intaas ayaan ku soo gebagabeynayaa barnaamijka Gungaar oo idinla soo codsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Gacan. Barnaamijkan mid la mid ah intaan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaasii nabadgelyo, ammaane Allah.